Intaa ka badan hayna sii tare toosugu code. Halii tababar qaba dalkan tacab gashaa maanta taagan oo tahan kula raabe. Halii tababar qaba dalkan tacab gashaa maanta taagan oo tahan kula raabe. Taariikhda mudan lama tiri kare, tamartiyo codkaba ku taageer Kulmiye. Taariikhda mudan lama tiri kare, tamartiyo codkaba ku taageer Kulmiye. Isbitaalada wada tuhun kala dhex gala, xalu helaa turxaan waa tabii Kulmiye. Kulmiye, Kulmiye, waa tabii Kulmiye. Isbitaalada wada tuhun soo dhex gala, xalu helaa turxaan waa tabii Kulmiye. Kulmiye, Kulmiye, waa tabii Kulmiye. Hayna tiiriyo hayna toosiye, tu intaa ka badan hayna sii tare toosugu code. Hayna tiiriyo hayna toosiye, tu intaa ka badan hayna sii tare toosugu code.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel walaad joogtaanba. Sii walaalayaal gudbiya videoga. Waxaynu ka hadlaynaa maanta kolley de sidaynu la wada soconno, waxaa dalkeena ka jira olole maalinba maalinta ka dambeysa isa soo taraya. Asxaabtu way kala baxayaan oo waxay ku kala baxayaan loolanka ay ku jiraan iyo nin waliba fekerkiisa iyo aragtidiisa uu doonayo inuu ummadda usoo gudbiyo. Waxaan walaalayaal shalayto arkaynay ama shalayto halkan idinka tusayay qorshayaal fara badan oo xisbiyada qaranka ee kala duduwani ay leeyihiin oo u qarsoon oo maalinba mid ka midii fashilmayo. Markaad is tiraahdo wax qari walaalayaal oo ummadda wax ka qari ama dadka wax ka qari, badanaa waxaa la yidhi wixii uurkaaga ku jira ayuu afku kaa xadaa. Ma qarin karaysidoo way kugu adkaanaysaa arrimaha qaarkood inaad qariso, waayo waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo kuu diidaya ama kashifaya ayaa jiri kara. Maanta waxay ahayd maalintii xisbiga Waddani uu u lahaa ololaha. Runtii bulshada reer Somaliland oo dhanina ishay ku haysaa oo daanbaan ka mid ahay asxaabtu waxyaabaha ay dadka usoo bandhigayaan ama ay u ballan qaadayaan ama ay ku ololeynayaan. Intii uu socday ololahani shalay iyo maanta, labadii cashe ugu dambeeyey ee Kulmiye ugu lahaa Waddani, labadiisii cashe ugu dambeeyey waxaa fashilmay siro aada u fara badan oo waxaweye xisbiga Waddani u qarsoonaa. Hore waxaan idinku sheegay qorshihii koowaad ee xisbiga Waddani inuu ahaa in lala dagaalamo si Kulmiye codka waxa weeyaan looga dhantaali lahaa ama bulshada reer Somaliland loo nacsiin lahaa, iyada oo waxa weeyaan lagu dadaalayo in waxa weeye dadka Somaliland la kala qobqobo oo qabyaalad la abuuro oo laga dhex faa'iideysto isqabsiga ummadda. Qabyaaladda la abuuray maxay tahay? Dalka waxaa ka jiri jiray saddex xisbi. Waxay ahaayeen Udub, Ucid iyo Kulmiye.
May jiri jirin qabyaaladda caynkani, may jiri jirin waxa weeyaan beelo wax isku haysta iyo cid ma garanaysaa qabiil ku ololeysa. Maxaa keenay markii saaxadda siyaasadda xisbiga Waddani uu kusoo biiray in dadka loo kala saarsaaro reer hebel iyo reer hebel, in siyaasadda loo olole looga dhigto reer hebelnimo iyo waxyaaba aan walaalayaal hore u jiri jirin? Waxay ka mid ahayd uun ajendaha xisbiga Waddani uu guusha ku raadinayo ama uu isleeyahay xisbiga Kulmiye ayaad kaga cod badanaysaa ee cod ku raadi. Taas walaalayaal markii ay dhacday way fashilantay oo kambeynkii sidii ay u galeen ayaa ka qaab xumaatay. Waayo ummaddii reer Somaliland dee xisbiga Kulmiye xisbi ayagu bari karayaan ma aha. Waxaa ummaddu waxa weeye ay diiday waxyaabihii ay doonayeen inay ka dhaadhiciyaan ee ahaa Kulmiye laba beelood baa ku heshiiyey, Kulmiye Somaliland oo dhan ma aha, Kulmiye waa caynkan, ajendayaashoodii iyaga u qarsoonaa. Marka ay taa quus ka istaageen, steebkoodii labaad bay la soo baxeen oo ah in ummadda waxa weeye la kala qaybqaybiyo oo la iska horgeeyo oo qabaa'il iyo waxyaabo noocaasa loo kala saaro, in lasoo fadho colaado iyo waxyaabo beri hore laga heshiiyey oo ummadda reer Somaliland ay kasoo gudubtay. Kuwaa markii walaalayaal haddaba ay qorshahoodii labaad ka dhigteen, waxa weeyaan waxay isku dayeen inay bulshada ka dhaadhiciyaan afkaarta iyo arrimaha noocaasa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo inaga khudbadiisii dhegaysanaynay Boorame uu ka jeediyey ee uu ku khudbadeeyey waxa weeye dad baa inaga dhintay, dad baa Muuse laayey, dad baa caynkan maray. Runtiina waxay ahayd faashil weyn oo xisbiga Waddani siyaasaddiisa mar keliya kasoo ifbaxay. Ummadda reer Somaliland oo dhan way u qaadan weyday wixii 26 sano ka hor laga heshiiyey waxa maanta uu Cabdiraxmaan u soo celinayo. Balse inta caqliga iyo maskaxda u garaadka ay waxay garan kartaa inay tahay un ololaha siyaasadda ee uu kursiga dalka ugu sarreeya ku doonayo Cabdiraxmaan inuu ku gaadho. Runtiina waa mid in kursi lagu raadiyo waxa weeyaan qoomiyado iyo dad isku baaba'ay oo dhiigoodii waxa weeyaan dib loo xasuusiyo oo xanuunkii iyo dhibaatadii iyo murugadii ay lahayd dib loogu celiyo. Waa mid qof aynu odhan karno waxa weeyaan muwaadin dhaba oo dalkiisa iyo dadkiisa jeceli aanu xil ku raadiyeen ama aanu ku ololeeyeen. Waayo waxaa la eegaa shaygan aad samaynayso side effectiga dambe ee ka imanaya, maxaa ka soo baxaya, maxaa ka dhalan kara waxaanaad samaynayso. Ummadaada waad kala qaybqaybin kartaa, waad iska horkeeni kartaa, waad ku dadaali kartaa inaad waxa weeyaan isku dirto, laakiin maxaa ka soo baxaya, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in bulshadu ay isnacbaato. Waxaa ka dhalanaya in waxyaabaha aad sheegtay ee aad xustay ee aad dadka xasuusisay dib loo soo faadho, dabadeetana qaraxyadii berigaa dhacay ee aad xustay qaar ka xunxun ay ka dhacaan. Ilaahay kama dhigin, kamana dhigayo insha Allah. Ummadda reer Somalilandna waxay leedahay dhego iyo indho caafimaad qaba oo ay maanta ku kala garan karto cidda danteeda wadda iyo cidda aan danteeda wadin. Markaynu walaalayaal waxyaabahaas oo dhan eegno, markaynu u fiirsano waxyaabaha ay ku ololeynayaan asxaabta qaranku, waxaa runtii inoo soo baxaysaa realitiga iyo xaqiiqda dhabta ah ee siyaasadda xisbiyadu ay waxaweeye ku dhisan tahay. Maanta xisbiga Waddani wuxuu Berbere kaga dhawaaqay oo uu ka yidhi, oo aan idiin hayaa idinna maqashiin doonaa, haddiina la dooran waayo, haddii xisbiga Waddani la dooran waayo, sii shargaraya walaalayaal fiidiyowga, haddii xisbiga Waddani la dooran waayo, waxaanu dib uga tashan doonaa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal hadda walaalayaal eega, waxaanu dib uga tashan doonaa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland baanu dib uga tashan doonaa. Walaalayaal, maanta meeshaynu maraynaa waa halkee? Maxaynu doonaynaa? Halkaynu u soconnaa? Ninka maanta 26 sano kabacdi kursi ku raadinaya ama Somaliland baa jiraysa Ama oo anaa la i dooranayaa, ama Somaliland baa dumaysa oo dib baan uga tashanayaa. Ma waxa weeyaan hogaamiye aynu dooran karno? Ma hogaamiye aynu aamini karnaa? Qarankeenna meel ma gaadhsiin karaa qofka noocaasi? Qarankeenna meel, walaalayaal, ma gaadhsiin karaa qofka noocaasi? Runtii aan fariir weyn bay aniga igu keentay, u qaadan waabay igu noqotay, waayo marnaba kama fekerin oo isma lahayn xisbi ka mida asxaabta Somaliland ayaa wuxuu ku ololeyn doonaa haddii aniga la i dooran waayo waxaan dib uga tashan doonaa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedkiisu halkaa waxaa kaaga caddaanaysaa inuu markii horeba ahaa keliya kursiga ku gaadh, ficil kastoo uu samaynayey inuu ahaa kursiga ku gaadh, balse aanu dalka iyo dadka midna dan u haynin. Waxaa, walaalayaal, la yaaba oo caqli xumaa oo aynu dhammaanteen waxa weeyaan arki karnaay oo ummadda reer Somaliland o dhan ay aragtaa ficilada xisbigan ka soo baxaya, oo runtii qaar aad iyo aad iyo aad iyo aada u naaqusa, horena aan siyaasaddeenna u soo marin, u wada badan. Waxaan idin tusayaa, idin dhegaysiinayaa, waxa weeyaan hadallada maanta ay Berbere ka jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, guddoomiyuhuna uu dhinac fadhiyo ee uu raalli kaga yahay ajendayaasha noocaas ay dadka u ballan qaadayaan ama ay u sheegayaan. Hadalladaas, walaalayaal, waa maxay? Bal sii sheergareeya, aynu ummadda tusno, aynu ummadda tusno xaqaa'iqa dhabta. Sii sheergareeya oo Somaliland oo dhan aynu la wadaagno waxa weeyaan xogaheenna. Walaalayaal, bal ila dhegeysta, waa tane, idinkaa yaabi doona.
Waddani guul, Waddani guul, Waddani guul! Guulaysta, guulaysta, tol jira noqda, tol jira noqda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waad naga farxiseena, Allah idinka farxiyo, Allah idinka farxiyo. Waad naga farxiseena, Allah idinka farxiyo. Waxaan ka hadlayaa, aad u dhegaysta. Hadda ka hor waxaan idhi dadka ka maqan, dadka aan soo gelin xisbigaasi, intaa baabuto uga hadlo oo nin ha soo wada galaan iyo hadda ka hor. Imiga toddobaad baa ka hadhay, dhowr iyo toban baa ka hadhay. Cidda soo geli
Suucan moo maqlaysaa?
taasina waa iga intaa. Isbeddelka kolkaan ka hadlo, Kulmiya hadduu waxna tarayna waanu ognahay, hadduu waxnu yeelayna waanu ognahay, labadaba waanu ognahay. Hadduu nagu soo noqda ka hor waxaan idhi dadka ka maqan, dadka aan soo gelin xisbigaasi, intaa baabuto uga hadlo oo nin ha soo wada galaan iyo hadda ka hor. Imiga toddobaad baa ka hadhay, dhowr iyo toban baa ka hadhay. Cidda soo geli weydaan meel heli mayso. Taasina waa iga intaa. Isbeddelka kolkaan ka hadlo, Kulmiya hadduu waxna tarayna waanu ognahay, hadduu waxnu yeelayna waanu ognahay, labadaba waanu ognahay. Hadduu nagu soo noqdo, Somaliland waanu ka tashanaynaa annagu iska
Soo maqli maysaan, walaalayaal? Hadduu Kulmiya nagu soo noqdo, Somaliland waanu ka tashanaynaa annagu. Meesha waxaa laga leeyahay waa fagaaraha, waa waxa weeyaan khayriyadda Berbere weeyaan. Bal sii dhegeysta weliba.
Ayaan uga tashanaynaa. Somaliland dambana lagu arki maayo, iskayaanu uga tashanaynaa. Ilaahay naguma soo celiyo. Cabdiraxmaan ha guulaysto, Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisu ha guulaystaan. Wasalaamu.
Laa ilaaha illa Allah. Waxaan u malaynayaa inaad si fiican u dhowateen. Dad baa laga yaabaa inay u qaataan been abuur iyo waxa weeya khalkhalgelin iyo waxyaaba la samaynayo. Sida runtii siyaasadeennu waxa weeyaan isma qariso. Qofkana ama group ha noqotee, waxaa uurkiisa ku jira bulshadu way arkaysaa markiiba. Haddaad adigu in badan isku daydo inaad qariso waxa laabtaada ku jira, bulshadu iyadaa dareemaysa markiiba, iyadaa markiiba ogaanaysa, iyadaa kaa indha dheer bulshadu. Okay, waxa weeyaan xisbiga doonaya talada iyo hoggaanka dalka inuu qabto, haddana maanta inoogu ololeynaya ee weliba fagaarayaasha ka leh haddiina laga guulaysto oo xisbiga naga tartamayaa naga guulaysto, Waxaanu ka tashanaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo kama mid ahaan doono. Ujeeddadiisu maxay tahay? Muxuu u soo tartamayey? Muxuu ilaa heerkan ummadda u soo lugoynayey? Ma inuu qarannimada baabi'iyo ama isagu uu wax noqdoba? Labadaa point bes miyaa meesha yaalla? Walaalayaal, in badan baa siyaasadda Waddani waxa weeye bulshadu ay dhaliishay oo aragtay ay ku dhisan tahay sida ay tahay. In badan baynu qiimaynay oo marba dhinac u rognay oo dhinac walba ka eegnay. Asxaabta qarankana sidoo kale mid walba waynu eegnaa oo dadku way munaaqasheeyaan. Okay, waxaynu arkaynaa markaa godoloolooyinka faraha badan leh ee xisbiyadeenna ka muuqda baynu arkaynaa. Qaarkood weli maan arag mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo intay fagaaro yimaadeen oo ka hadleen yidhi waxa weeyaan qarannimada Somaliland baanu ka tashanaynaa haddiina laga guulaysto. Ma hanjabaad baa, ma siyaasad baa, ma ololaa, ma shacabkaa cod lagaga doonayaa? Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa fagaare inta bulshada looga khudbadeeyo lagu yidhaahdo haddii xisbiga Waddani soo bixi waayo oo annagu aanu soo bixi weyno, waxaanu dib uga tashan doonaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Waa ceeb iyo fadeexad maanta caddaatay oo xisbiga Waddani uu caddaystay inaanay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn ka ahayn xaggiisa.
Hello.
Soo dhow saaxib.
Haa, maad maqlaysaa? Hello.
Waa ku maqlayaa, soo dhow.
Aad baan kuu salaamay saaxib, adigii bulshadeena daawanaysa labadaba. Midna waxaan jeclaa inaan kula discuss gareeyo. In badan baan live-kaaga soo daawaday, barnaamijkaaga ugu waaweyn baan ka mid ahay. Aad baan kuu salaamaya saaxib mar labaad.
Soo dhow saaxib, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Niyo horta mid baan oran lahaa saaxiibeyn, markaad sanoo kale live soo gelayso ee bulsho dhan isleedahay la hadal, inaad cid la safataa waad bay kugu faalxun tahay gawdhe. Live-kaagana in badan baan ka qayb daawaday sheeko yaroo kulmiyeysan oo beenta shaaneed ay kow ka tahay, beenta micaysanteen marka shacabka la isbaday, ma garat?
Ya. Walaal, su-aal baan ku weydiinayaa keliya.
Iweydii.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma waxaad ka xumaatay inaan xaqiiqada jirta dadka la wadaago, adiga laftigaagana ku wadaago?
Xaqiiqada dhinac qura lagama sheego. Xaqiiqadaadu inaan xaqiiqa ahayn baan kuu sheegayaa. Xaqiiqadaadu waxa weeyaan inaad barbadho daloolada kul Wadani, iyadoo la og yahay daloolada Kulmiyeyna ay ka badan yihiin, ma garat?
Kulmiye, su-aal baan ku weydiinaya, Kulmiye weli miyaad ku maqashay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka noqonaynaa haddina laga guulaysto?
Waa la og waa ya
Miyaad weli Kulmiye ka maqashay qarannimada Jamhuuriyadda
qarannimada Somaliland baa laga noq waa qarannimada Somaliland baa laga noqonaya. Haddaa maciraad ka maqasha faryolefan ka maqashay Ciro iyo Wadan iyadoo laga leeyahay.
Oo tan hadda aan ku dhegaysiinaya malaa maada maqlayn. Soo yara dhegayso bal intaad meega dhigto horta, intaad soo yara dhegaysato.
Ka hadalka rogay suldaanku hadalku yidhi miiniskiisu wuxuu u dhacayay xaqiiqatan markaad sa caafimaad qaba nadiifa lagu eegay iyo indhana caafimaad qaba, yacni waddankan Kulmiya waa la ogyahay ninka Kulmiya wataa siduu yahay iyo xaaladda ku sugan yahay labadaba.
Markaas suldaanka waad ku taageersan tahay. Bal horta caqliyadda ayaga ilaa mid ku dhaariyey. Inanku wuxuu inagu eedaynayaa, ama aniga shaksiyan igu eedaynayaa, godololooyinka Waddani baad faadhfaadhaa, kuwa Kulmiyana ma eegtid. Bal haddee waa runtiisa, waayo anigu waxaan taageeraa ama aan siyaasaddiisa ku shaqaynayaa waa xisbiga aan taageersanahay ee Kulmiye, waanan ku qanacsanahay xaqiiqooyinka dhabta ee ka jira Kulmiye dhexdiisa. Okay, haddii reer Waddani ay faadhfaadhi lahaayeen iyagu waxyaabaha Kulmiye dhexdiisa ka jira, kumaan ceebsadeen, balse waan ka qancin lahaa. Hadda fahansantaha, waxaan isku dayi lahaa inaan in badan ka qanciyo. Soo dhawo walaal.
Jaaliyadda Ajuuran baa isu imaatayo, waa ana afhayeena liiga dhigay gobol.
Qofkaas waxaan u malaynayaa inaan mana maqlaysaa?
Marmarka qaar la isu imaana, marka xaflad iyo marmarka qaar Nairobi laga imaaday, marmarkaasoo kale tuuran lahay.
Qofkaas inuu sii jeeda baan filaya. Walaalayaal, inankani waxa uu ka hadlayaa waxa weeye, wuxuu yidhi ma waxaad ka maqashay Waddani qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa ayaa laga noqonaya? Hadda maxaan idin dhegaysiinayay? Ma xaqiiq baa mise waa mala awaal? Ma been abuur ba?
Bal hadda ii yara fahma, in yar ii yara fahma. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbigiisu haddii aanay raalli ka ahayn dadkooda campaigneriska ah ee fagaarayaasha kala hadlaya bulshadu waxyaabaha ay ku hadlayaan, sow kamay qabteen bulshada oo may aamusiinin? Waxay ka dhigan tahay taa micnaheedu waa ajandaha xisbiga u hooseeya ee maanta fashilmaya iyo maalinba maalinta ku xigta. Waayo wuxuu la soo istaagay nin weyn oo odayo campaignera oo xisbi doonaya inuu cod u soo jiido. Haddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Wadani la dooran waayo, waxaanu dib uga tashanaynaa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. War qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ma waxay ku xidhan tahay shaksi la doorto ama la dooran waayo? Ma taasay ku xidhan tahay? Bal walaalayaal, caqliyadda noocana u fiirsada, caqliyadda noocana u fiirsada. Waxaad la yaabaysaan in fara badan markaad aragtaan reer wadan, reer Kulmiye oo inta badan Waddani ku eedeeya in qarannimada Somaliland aanay ku weyneyn xisbiga. Walaalayaal, u fiirsada, qarannimada Somaliland inaanay ku weyneyn xisbiga ayaad in badan waxa weye kula yaabtaan reer Kulmiye. Laakiin reer Kulmiye xaqaa'iq bay idiin hayaan. Xaqaa'iq waxaa leeyahay afkaaga oo ku xidha haddana ku furi waayo alla goobalayaal. Hadda u fiirsada, afkoodaa xidhay miyaanayna odhan karin. Soo dhawo walaal,
Salaamu calaykum.
soo dhawo. May maqlaysaa?
Walaal, salaam. Waan ku maqlayaa, waan ku salaamaya adiga iyo
Codka sare u qaad oo waa inaad la socotay bay tahay barnaamijka.
waan la socdaa walaalo ku dhow.
Haya,
Koley waxaan kuu sheegi lahaa dabcan Wadani
codka sare u yara qaad walaal, kuma maqlee.
layma maqla miyaa? Waabaan qaylinayaa.
Maya, in yar ku dara codka, in yar.
Malay maqlaa hadda? Malay maqlaa hadda?
Haay, sidaa wadal.
Walaalo, waxaan kuu sheegayaa horta koley lifeka marka soo gelayso dee dabcan dee koley wax xaqiiqo oo jiro qofna iskama hadlo ku dhow.
Ya
Laakiinse waxaan anigu odhan lahaa walaa Wadani iyo siyaasad xumadiisaba waa la ogaaday. Ciro inaanu kalsooni lahayn bulshada ku oo warqadan soo wada oo xataa inta loo keeno waxa loogu soo qoray inay leeyihiin aqrinaya, waxaasna wax laga wanaagsan yahay. Dee qof mas'uul inuu wadanka liidar u noqdo xil qabto wuxuu ku dhaqmo ma aha runtii. Dee waan
walaal, codkaaga in fara badan ma maqlayno wallaahi, aad nooga raali ahow. Ma la maqlayaa intaa codkeeda? Intaa codkeeda ma la maqlayaa?
kale dee walaal malaha xag inaad ka qaldan yahay maqlayo.
Waxaan ku odhan lahaa valiumkaaga intaad dib usoo eegto, markaa kabacdi nagu soo noqo bal horta adigoo raalli ah. Waxa weeye qof walba jaaniskiisa waan siinaya walaalayaal. Waxaan jecelahay anigu, waxaan jecelahay xaqiiqda dhabta ah ee jirta inaynu ka wada hadalno reer Somaliland, inaynan been isu sheegin iyo farakaciyaar. Waxa weeyaan qofka doonaya inuu xaqaa'iqa dhabta ah ee jira caad saaro oo dadka indhaha qabto, dee walaalayaal u suuro geli mayso. Sabab bayna ugu suuro gelayn. Waxaan hadda ku dhegaysiinayaa xaqaa'iqii xisbiga Wadani uu kaga ololeynayay gobollada dalka. Soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad la socotay bay ila tahay waxaan ka hadlaynay.
Waan ku salaamay guddoomiye.
Haye.
Ciise, waxaan kugu daraya mataqaanaa.
Ha.
Anigu meel kalaan ka qiyaasay xisbiga Wadani horta.
Meel kale ayaan
Meel kalaan ka qiyaasay, waxaan arkay mataqaanaa
Ha.
in cadowgu markay ka hadlayaan siyaasadda Somaliland
Ha. Ha.
way kala jecel yihiin saddex xisbi.
Ya walaal.
Tusaale waxa way kala jecel yihiin saddexda xisbi.
Aad iyo aad.
Tusaale waxaad usoo qaadataa nin adigu dadka aada uga soo horjeeda Somaliland ee dagaalka aadka wuxuu ku jiro la wariye ah.
Sax.
La yidhaha Cali Xadhaaraa qiimeeyey.
Sax.
Saddexda nin wuxuu ku qiimeeyey, mid wuxuu yidhi waa nin qadhaadh.
Haye.
Midna waa nin dhanaan.
Haye.
Midna waa nin macaan buu yidhi.
Waan fahmay.
Marka Somaliland haddaynu nahay waxaynu dooranaynaa ninka cadowga u qadhaadh.
Aad iyo aad.
Laakiin ma dooran doono ninka cadowga u macaan.
Aad iyo aad.
Hadda ma garat?
Waxaan ku weydiinayaa su-aalkaa weydiinayaa saaxib, oo arrinta imika ka hadlaynay ay tahay in ka waran xisbiyada qaarkood ay fagaarayaasha dadka isugu soo baxay ugu ololeeyaan haddii xisbigaygu soo bixi waayo waxaanu dib uga tashanaynaa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhaawac intee leeg bay arrintaasi inagu keenaysaa ama ay xisbiga ku keenaysaa waxaa ku ololeynaya?
Wax oo wax aada u foolxun, oo wax aada u foolxun weeye. Midda kale, anigu tan kasoo horjeeda waxa weeye oday dhinacna koofiyad ka sita, dhinacna siyaasiya, dhinacna suud sita oo af qabiil ku hadlayo, haddana ololeynaya.
Miyaanaan odhan karin laakiin madaxda xisbiga ee u fasaxday inuu kelmaddaa fagaarayaasha ka yidhaahdo raalli bay kala tahay caynkaa uu hadlayo?
Waa siyaasad baan u malaynaya ka dambaysa oo ay isku wada ogol yihiin baan u malaynayaa siyaasadooda. Cabdiraxmaanna waxaa filayaa inuu siyaasad tan muuqata ee uu inoo sheegaya ka dambaysa inay jirto.
Aad iyo aad.
Yani maalin walba waxa waxyaabo siraa, maalin walba waxa soo baxa hadalla yani kullid ah qarannimada oo aanan sidii dhinacaynuu soconay ahayn. Laga yaaba marka in shaki weyni jiro marka loo barbar dhigo hadalladan soo baxaya ololahooda.
Waan soo qabanaya dhammaantiin, waan soo qabanaya. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Dad badan baa ina sugayay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdiraxmaan Cirro maaha nin cusub. 12 sano uu fadhiyey kursiga madaxweynaha, kursiga guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu ka shaqayn jiray in maxaa la yidhaahaa qodob iyo arrimo dowladdu soo saartay la isku duubo, in wax ama munaafaqada laga shaqeeyo, in dadka feed lala dhaco. Yacni maaha nin kale isbeddel baan keenayaa, maaha nin cusub, waa nin 12 sano naqaanay, waa nin fadhiid ku noqday kursiga baarlamaanka. Cabdiraxmaan doorashada maanta madaxweyne uma qalmo runtii.
Aad baad ugu mahadsanta walaal aragtidaada. Dadka kalena jaaniskoodaynu siinayna insha Allah. Walaalayaal, hadafka iyo horta ujeedada aynu leenahay inagu ma aha inaynu xisbi cayno, ma aha inaynu xisbi waxba ka sheegno, waa inaynu xaqaa'iqa dhabta ah ee jira ummadda reer Somaliland tusno intii arkaysa markaa, intii indhahoodu caafimaad qabaan, maaha intii iyadu isaga heelan waxaa la qasanayo wuxuu doonaba ha noqdo. Waayo waxaa jira dad xumaanta difaacaya, dad aanay qarannimaduba waxa weeyaan meel weyn ka gaadhsiisnayn. Mustafa Cali waan kusoo qabanaya walaal, hadday gacanta kuu taagan tahay iyo dhammaantiinba. Mustafa gacanta kuma taagna walaal, markaa inta ay u taagan tahay baan horta soo qabanaya. Dadka ay gacanta u taagan tahay baan soo qabanayaa. Soona taagtaa intiina doonaysa inay ka qayb gasho. Walaalayaal, waxa weeyaan arrintan oo kale runtii waa arrin aynu odhan karno waa qarandumis weeyaan, waa arrin qarandumis ah. Dadka waxaasoo kale bulshada waxa weeyaan u bandhigaya ama ugu ololeynayaan haddii aanay ahayn siyaasadda dhabta ah ee xisbiga Waddani, waxay ahayd inay waxa weeye xisbiga Waddani dadka noocan oo kale ah aanay fagaarayaasha keenin. Laakiin iminka waxaa muuqata inay iyagu raalli kala yihiin, waayo hadalku wuu baxay, kamay daba hadal, may beeninin, kulama soconno may odhanin. Waxaa cad maadaama ay ka aamuseen meesha laga yidhina ay ahayd maalintoodii iyo fagaarahoodii in siyaasad iyagu ay wateen ay tahay, siyaasad iyagu ay wateen inay tahay baa cad. Okay, haddaba dalka sidaynu ugu aamini karnaa? Dalka sidee baynu ugu aamini karnaa ninka waxa weeyaan intaa ay leeg tahayba qadiyadiisu keliya ay ku xidhan tahay inuu kursiga helo, haddii uu waayana dalkan iyo dadkanba aan rajo ka lahayn? Waxaynu u soo taagnayn oo dhammaanteen wada qiraynaa in xisbiga Kulmiye maanta talada dalka haya. Soo dhawo walaal, 80 cod.
Assalaamu calaykum, waa ku salaamaya walaal.
Soo dhawo walaal, aad baan kaaga qaadanaa salaanta.
Aad baad walaal ugu mahadsan tahay barnaamijkan qaaliga eed wado eed doonayso inaad dadka maskaxdooda iyagoo fiyow aad wax u sheegto. Walaalo, marka koowaad meeshan waxa la isku hayaa waxa weeyaan kursi quraata. Kursigaasna waxa isku haya waxa weeyaan saddex nin oo reer Somaliland ah. Saddexduba ay ku leeyihiin maamuus ay ku leeyihiin waddankeenii Somaliland.
Walaal, ujeedadeena usoo dhaadhac, ujeedadeena usoo dhaadhaco in bulshada loogu ololeeyo qarannimadaanu ka noqonaynaa haddii ay waxa weeyaan nala dooran waayo, miyaad kula socotaa mise waad kaga duwanta?
Mid dibad ku maqnaayay, mid dal joogayba. Waan kaga duwanahay.
Okay, pointigaaga haddaba halkaa kasii gal insha Allahu, se waayo dad badan baa ina sugayo haddaynu isnidhaahno. Haya.
Waxa aan kaga duwanahay waxa weeyaan maadaama oo uu xisbigii marka guntiisa loo dhaadhaca ay muhiimadiisii dhaafi weyday, labada dhinac buu laayay Muuse amba labada dhinac buu godoba ka galay. Waxa sistamadaas ayay tahay inaan kaga soo horjeesto, waayo wax cad kuma tusayo, wax cad kuma tusayo. Xilna wuu qaban karaa, shacabkuna way dooran karaan, laakiin meeshii haddaanu wax cad aanay jirin ma aha in laysku mashquuliyo.
Nacam. Ha.
Aad iyo aad.
Xaqna kolkaa waxaan u leeyahay inaan ka soo horjeedo. Aad baanad saaxiib u mahadsan tahay. Waan ku arkayaa waktigaaga qaaligeed siinayso dadka shacabka reer Somaliland. Maanta ayaa la taagan in la hadlee saaxiib, hadal anaa kule.
Aad baad umahadsan.
Aadna waad u mahadsan tahay saaxiib.
Aad baad walaal umahadsanta, aad baad umahadsanta. Kalena waan wada siinaya. Mustafa gacanta soo taago. Mustafa inankii lahaa waxaan umahay inuu reer wadani yahay inankaas. Gacanta soo taago. Kuma taagna walaal gacantu. Marka mar walba qofkii gacantu taagan tahay maanu kaa horaysiinaya. Walaalayaal, runtii waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay ummadda reer Somaliland inay u fahantaa ay tahay cidda borbagandada ka dambaysa, cidda waxa weeye qarannimada la ceefinaysa. Shalayto iyo habeen hore waxaa suuqa ku jirta aynu arkaynay, waxaa la weeraray gurigii guddoomiyaha ee xisbiga Wadani. Soo dhawo walaal.
Mm. Hello, asalaamu calaykum.
Soo dhawow, mana maqlaysaa?
Walaal, si fiican buu ku maqlayaa, ma maqlaysaa?
Calaykum asalaam waraxmat. Si fiican baan kuu maqlayaa. Waa la socotay bay tahay barnaamijka.
Si fiican ayaan ula socday, waan ku salaamayaa marka hore.
Waan kaa qaadanaa.
Run ahaantii mar haddii uu ku ololeeyey, horta clipkan ma dhegeysan uu ku ololeeyey xisbiga Wadani, laakiinse wallaahi waa arrin aada u fool xun, lagana xumaado oon wax de la jeclaysan karin. Qarannimada Somalilandna maaha kursi kuma xidhna. Haddaan kursiga waayo waan ka noqonayaana kuma xidhna. Qofkii inaga dulqaad inooloo ina qaadi karun baynu dooranaynaa mar walba oo ina hagi kara. Somaliland de kumay iman walaalo xodxodasho iyo maxay ahayday dee suluba salaax, laakiin xinjir baa u qubato, rag baa dhiigooda u huray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nacam,
Dad badan aafadii ka soo gaadhay way u aabalayihiin, qaar way u hooyalayihiin, qaar way u maxay ahayde ehel waayeen. Markaa waxaan mar walba rajaynayaa horta inay guuli noogu dhammaato. FIFA Kulmiya baan leeyahay mar walba.
insha Allah.
Muuse Cabdi Biix, Muuse Biixi Cabdi ayaa ah mar walba inaga dee madaxweynahan dooranna maanta.
Aad baad u mahadsantahay.
Wax isaga dhaamo maanta talada dalka qaban karaan horta ma jirtaan leeyahay markaa si la eego, sababta oo ay tahay dee dalkan qofkii dhiiggiisa usoo huray iyo qofkii usoo dhibaatooday ayuunbaa dareemi karaa dhibta uu leeyahay dib u noqoshadiisuna.
Waa runtaada walaal, aad baad fikirkaaga qaaligaa ugu mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, ayaamahanba waxaa ka socotay Hargeyso aan ka maqlaynay dalka, waxaa la weeraray gurigii guddoomiyaha. Haddana xoga aanu u galnay ama aanu baarnay waxaa lanalagu yidhi guddoomiyuhu gurigiisa isagunbaa is shiiday, waxa weeye taageerayaashiisa qaar ka midaba dib u shiiday gurigiisa. Marka oo khalkhalgelin bay ahayd iyo wax la doonayo dadka in lagu abuuro oo dadka lagu kala qaybiyo oo la yidhaahdo waxa weeyaan Kulmiyaana soo weeraray oo dalka qasbaa ka taagan. Marka arrimaha adigu maxaad kala socotaa?
Walaal, arrimaha ma maqan, laakiinse kolley wixii nabadeenna iyo qarannimadeenna wax u dhimaya horta waynu kasoo wada horjeednaa haddaynu nahay reer Somaliland. Xisbiyada mucaaradkiina kolley markasta dee kursi in wadanka khalkhal loo geliyo, kursigana hal qof buu qaadaa, laba qof ma qaada iyo saddex toona. Ninkii nasiibkiisa siiyaa ku fadhiisan doona. Kolley waxaan rajaynayaa oon mar walba aanu guusha u badinaya inuu Muuse Biixi Cabdi inoogu fadhiisan doono, waanan u rajaynayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Laakiin waxaan leeyahay guddoomiyaasha iyagu isshiidaya way taageerayaashoodu shiidayaan, waa laga wanaagsan inta iyagu isshiidaan inay dhahaan wadankii khalkhal baa ka socda iyo qas baa ka socda. Khalkhal dhibaatadu leeyahay waynu arkaynaa, wadanka jaarkeena dhibaatada haysata. Allaha u gargaaraysna, mar walba mar walba waynu u ducaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa duceynaa insha Allah.
Markaa khalkhal dhibtaas iyo dhibaatadaasuu leeyahay, wixii dhib haysatana Allaha ka dulqaado, innagana nabadda aynu ku gamaano Allaha inoo siyaadiyo.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Dadka kalena waxaanu siin doonaa afkaartooda iyo aaraahdooda. Waan ku mahad celin waqtigaaga qaaliga. Walaalayaal, dad fara badan oo halkan ka caytamaya baa jira, soo ma ogidin qoraalka. Qofkuna waxaa fiican inuu aragtidiisa soo dhiibto, waa fiican oo aragtidiisa hufan uu bulshada gaadhsiiyo. Waxa aad dood Samiir Cadde, bal Samiir Cadde cari soo qaba baa tidhi, gacanta soo taago, gacanta soo taago, waan kusoo qabanayaa. Waxa aad doonayso inaad bulshada u sheegto ama aad is leedahay waa laga been abuurayaa ee bulshada fahansii, waxaa fiican inaad bulshada la wadaagto, maaha inaad caytanto ama aad waxyaabo kale keento.
Samiir gacanta kuma taagna walaal, sidaa awgeed qofkay u taagan tahay baan soo qabanaya anugu marba. Waxyaabaha jira ee xaqiiqda ah ee aan la dafiri karaynin walaal waxaa ka mid ah baleeg Cabdiraxmaan intuu Boorame tegey ayuu Boorame wuxuu kaga hadlay oo ka yidhi anigu waxa weeyaan oo uu dadkii dib ugu soo faadhfaadhay xabaalo waxa weeyaan beri hore laga samray oo laga seexday oo la ilaaway oo laga heshiiyey. Bal waa la eegay ilaa baan ku dharay. Ma waxay idinla muuqatay wanaag iyo in wax lagu hagaajinayo, mise waxay idinla muuqatay in ummadda lagu kala qaybqaybinayo oo ajendahoodii siyaasaddu halkaa galay? Bal reer Waddaniya waxyaalo badan qiimeeya. Waxaad qiimaysaan hogaamiyihiinu qaabkan uu soconayo. Soo dhawo walaal.
Waree.
Soo si wacan ima maqlaysa?
Ha ku maqlaa Ciise Riyoole, wax laga hadlaya horta ma maqlayna, igu soo celi, maxaa laga hadlaya?
Waxaa laga hadlayaa xisbiga Waddani ee mucaaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta meel fagaara ah madaxdiisa kambeynka qaar ka midii waxay kaga dhawaaqeen haddii xisbigooda la dooran waayo in ay dib uga tashan doonaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka fikrad noocee baad arrintaa ka bixinaysaa adigu ka shaqsi ahaan?
Maxaa tiri, maxaa tiri?
Xisbiga Waddani ee mucaaradka ah ayaa goob fagaara ah oo waxa weeyaan asxaabtiisa uu kala hadlayo dadkiisa taageerayaasha ah ayaa wuxuu ugu ololeeyey ama uu u sheegay oo ku yidhi haddii nala dooran waayo annaga ka xisbi ahaan xisbiga iyagu soo bixi waayo waxaanu dib uga noqon doonaa ama aanu ka tashan doonaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa miyaad ku raacsan tahay ka shaqsi ahaan? Maxaad fikir noocee baad ka qabtaa in asxaabteenna qaranku maanta ay sidaa dadka ugu ololeynayaan?
War adigu miyaad joogtay goobta ku ololeeyey?
Maya, waan daawaday videoga waanan ku dhegaysinaya haddii aad jeceshahay. Marka adigu miyaad aragtidaa kula socotaa mise waad ka soo horjeedaa?
Horta mid baan kuu sheegayaa walaalo, fiidiyowyo la soo jarjaray iyo wax la isku keenkeenay inaad dadka la soo hor fadhiisato waa laga qurux badan yahay, ma fahanti?
Haye, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Walaal waa arrin caddaana. Marka adigu fikradaada ka dhiibo, miyaad kula socotaa mise waad kaga soo horjeedaa? That's it.
Dee wax caddaanaba ma aha, wax jiraba ma aha, waa fiidiyoyo la soo googooyey oo ummadda been abuur loogu sheegayo oo dadka mucaaradka ku ay soo.
Okay, su-aal kalean ku weydiinaya haddii aad taa dafirto, su-aal kalean ku weydiinaya halkaasoo qura maaha. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ma dhegaysatay hadalkii uu Boorame ka jeediyey ee uu lahaa Muuse wuxuu laayay 2000 oo inan oo Burco ku aasan? Miyaad taa kula socotaa mise waad ka duwanta? Faadho waxyaale beri hore laga heshiiyey oo ummadda Somaliland ay meel iskaga tiirisay. Reer Waddani waa kuwa keliya doodooda waxay kusoo eekaatay waxa weeyaan waxyaalo la soo sameeyey naga daaya. Oo bal hadda eega walaal, bilaa caleyk, waxyaalo lasoo jarjaray oo lasoo sameeyey. Aniga isoo qabo, anaa run kuu sheegi. Axmed soo taaga gacanta walaal. Cabdirasaaq gacanta kuma taagna, laakiin waan jeclahay inaan jaaniskiina idin siiyo weliba intiina Wadani u doodaysa. Soo dhawaa.
Aad baan idin
Soo ima maqlaysa?
Waan ku maqlaya, aad baan kuu salaamaya.
Maxaa soo dhawow, aad baan kaaga qaadanaa salaamta. Maxaad nagu darsanaysaa?
Maxaa meesha lagu hayaa? Aniga hadda waan soo galay.
Yaa walaal.
Xogaa hadda qadka soo galay, marka warkaa ka hadlaysana waa maqlaa. Marka igu celi, marka meesha maxaa su-aalaha weydiinaysa maxaa kamid ah?
Walaal hadhow markaad fahanto nagu soo noqo fadlan, adoo raalli ah. Waxa weeye walaal, midda aynu ka hadlaynaa haddana mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celiyo, sii gaarsiiya asxaabtiina. Midda aynu ka hadlaynaa waxa weeye waxaynu arkaynay oo ayaamahanba soo baxayey in loolankii doorashadu uu aada u soo adkaaday, meel xasaasiya marayo, xisbiyaduna ay isu awood sheeganayaan. Waxay xisbiyadu u kala baxeen xisbi awooddiisu ay sii korodho oo kalsooni ka sii qaada shacbiyadda uu haysto, iyo xisbi rajabeel noqda oo markii rajabeelnimo uu waxa weeyaan ka gaadho inuu yidhaahdo waxa weeyaan bulshadan kala qaybinayaa, dad baa isdilay oo xabaalaan soo faarayaa, qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland baan ka noqonayaa ama aan dib uga tashanayaa.
Ay maanta ugu dambeysay inuu xisbiga Waddani ku ololeeyo. Okay, arrimaha noocaas oo kale ah dhaawac intee leeg bay ku keenayaan asxaabta qaranka? Waa su-aal weeyaan. Dhaawac intee leeg ayay ku keenayaan asxaabta qaranka? Dadka se taageersan xisbiyadaas ama xisbiga sidaa u ololeynaya. Soo dhawo walaal, waad maqlaysaa?
Haa, oo ku maqlaya, oo ku maqlaya.
Anigaa ku soo qabtay, in badan baad lahayd soo qabaa.
Asalaamu calaykum, shaata horta.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawo.
Waa fiican wallahi. So waxaad ka hadlaysaa malaynayaa xisbiga Wadani iyo waxay ku ololeynayeen iyo soo ma?
Waxaanu ka hadlaynaa un waaqiciga dhabta ah ee ka dhacay dalka iyo xisbigani waxyaabaha uu bulshada ugu ololeynaya ee bulshada Somaliland ama kala qaybinaya ama qarannimadaba daciifinaya ee wax yar oo easy ka dhigaya. Marka adigu haddii aad nala aragtay arrimaha noocaasa, waxa weeye fikradaada ka dhiibo, haddaad waxa weeye ku taageersan tahay dad ka soo horjeedaba.
Sax. Anaa haddaba waxaan kuu sheegayaa, aduu waxaad ka hadlaysaa macnaha adigoo xisbiga Wadani eedeynaya baad leedahay, macnaha wuxuu waxyaalo qalad uu ku ololeynaya, laakiin kuma muuqdo wuxuu Kulmiyo ku ololeyn. Waxaan anuu laakiin aaminsanahay labadu wax qaladay ku ololeynayaan oo aanan Somalilandba qusaynin ba, haba yaraada haba weynaaday.
Codka in yar sare noogu qaad fadlan.
Ee maqashid miya?
Waan ku maqlayaa, laakiin in yar ku dar codka. Waxaa tiri labadaba wax qalada bay ku ololeynayaan.
Waxaan ku Labada xisbiba midna wax waaqica kuma ololeynayo.
Okay. Laba point laba point Laba point baynu is dhinac dhigaynaa.
Sax. Sax.
May maqlaysaa walaal? Labada point aynu is dhinac dhigaynaa waxa weeye, weli ma ka maqashay kambeynarada xisbiga Kulmiye oo leh haddii doorashadana laga guulaysto waxaanu dib uga noqonaynaa qarannimadii Somaliland ama aanu ka tashanaynaa?
Waa ku maqlaa, si fiican baa Taas yaa haya xaqiiqadeeda, yaa haya fideoyga ma tusi kartaa?
Dee fideogeed walaal waa kan aan iminka ummadda dhegaysiinayay. Hadda adiguna adoo ku jira baan ku dhegaysiin karaa.
Dhegeysi ma raba, eeg hadda cod ma raba, cod ma raba, cod adaa duubi kara, anaa duubi kara waxaa, laakiin video.
Waar walaal, waa video, ha odhan cod. Eeg, waxaad geli kartaa websaytada iyo meel walba, anigaa ku tusayo waa kan. Marka ma aha xaqaa'iqay dhabta ee jira inaynu dood ka dhiganno, inaynu isku difaacno wax walba. Kowdhe.
Okay.
Ee waa tan xafladdaa, soo ma aragtid?
Waddani guul!
Soo ma aragtid?
Waddani guul!
Ha.
Waddani guul!
Sax.
Guulaysta, guulaysta!
Soo maqli maysid?
Codka ma maqlo, codka ku dar, codka ku dar.
Soo jira noqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad naga farxisay, Allah idinka farxiyo. Waad naga farxisay.
Ma maqlaysaa?
Allah idinka farxiyo.
Sax, ha ha ha.
Waxaan ka hadlayaa, aad u dhagaysta. Hadda ka hor waxaan idhi dadka ka maqan, dadka han soo gelin xisbigaasi, intaa baabutoobaha la oodin ha soo wada galaan iyo hadda kahor. Imiga toddobaad baa ka hadhay, dhowr iyo toban baa ka hadhay. Cidda soo geli weydaa meel heli mayso. Taasina weliga intaa isbeddelka kolkaan ka hadlo, Kulmiya hadduu waxna tarayna waanu ognahay, hadduu waxna yeelayna waanu ognahay, labadaba waanu ognahay. Hadduu nagu soo noqdo Somaliland waanu ka tagsanayna annaga.
Maqlaysaa?
Iskayaanu ka
Sax, ha.
Okay.
Si fiican baa maqlaa. Haddaba ha kusoo laabto, ha kusoo laabto, ha kusoo laabto.
Haye.
Halkaa weliba aniga ku raacay.
Haye.
Cabdiraxmaan Cirro maahan shaksigu ah, soo maaha, oo ka tirsan weliba xisbiga ama odayaasha ka ama taageerayaasha ka tirsanaado ama hadduu doono ku-xigeenkiisa ahaado, wuxuu doono ahaado, laakiin Waddani buu ahaa, sax?
Waa shaksi wadani oo campaigner oo dadka kala hadlaya meeshii looga khudbadaynayay.
Waa shakhsi wadani Haa, shakhsi wadani baa. Laakiin anu markaan kuleeyahay labada xisbi waxay shacabka ugu ololeynayaan waa wax aanan Somaliland iyo siyaasadeeda khuseynin iyo waxaan ummadda dana u ahayn. Haddaad shirkii Burco aad daawanaysay markii uu Muuse Biixi ka lahaa meesha mikrofoonka, luxudkay kasoo kacayaan mujaahidiinta haddii Soomaaliyana lagula soo meeraysto, kii ku xigayso wasiirka biyaha oo Kulmiya oo xukuumadda wax ka hayi maayaan, Soomaaliya ha noolaata lahaa, kaa mahayn mise maahin?
Walaal, taas waxaan u malaynayaa inayna isdifaac kuu noqonayn, waayo anigoo hadlaya halmaan hadal kuma jiro.
Dee fiiri, maya, fiiri, inaad
Horta soo eg, horta soo eg. Adigu imika shaksi baa tahay, group baa kula shaqaynaya oo dadka fikradaada kuu gaadhsiinaya. Groupkaasi waxay kuu gaadhsiinayaan wixii adigu aad aaminsan tahay ama aad ku ololeynaysay dadka u sheegayaan, ee siyaasad kale oo iyagu ay leeyihiin dadka u sheegi maayaan. Okay.
Okay, haye.
Marka Cabdiraxmaan ninka dhinaciisa fadhiya ee uu u soo gaxaystay inuu bulshada waaqiciga ka dhaadhiciyo oo cod ugu raadiyo, uu bulshada ku yidhaahdo Soomaaliyaanu waxaanu qarannimadii baanu ka noqonaynaa haddiina laga guulaysto, Cabdiraxmaanna uu dhinac fadhiyo ka aaminsan yahay, soo raalli kama aha?
Okay, haye. Haye, Muuse Biixi ninka ku xiga ee mikrofoonka isagoo ku xiga Soomaaliya ha noolaata lahaa. So Muuse Biixi raalli kala maaha, kama hamse kala maaha.
Dee walaal, waa kama taasi. Eg, anigaa odhan kara Somaliland ha noolaataan ujeedaa, waxaan odhan karaa Soomaaliya ha noolaato.
Haye, tanna waa kama. Horta runa ka wada hadlo, horta runa ka wada hadlo, yanaanu laba kabood oo xaar la midna dhihin.
Dee walaal, arrintaadu waa muran, markaa raalli boqol. Waxa weeyaan dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani waxaad moodaa inay caadifadaysan yihiin, waayo ma doonayno inagu muran, ma doonayno iyo qararac. Qof wuxuu doono odhan karaa. Imisaad aragteen madaxweyneyaal ku qaldama hadal kama ah oo yidhaahda waxa weeye waxaas saas ha noqoto, sidaa sidaas sidaa ha noqoto. Nin baa yidhi Soomaaliya ha noolaato, dood ku noqon mayso. Muxuu ka hadlayey? Maxaa meesha yaalay? Hadalkiisu ma quseeyey Soomaaliya ha noolaatadan uu yidhi? Almuhim, ujeeddadu waa intaasu. Laakiin ninka intuu soo istaagay masraxaddii dadka looga khudbadeynayey, iyadoo guddoomiyihiisii ag fadhiyo, waxa weeyaan leh qarannimadii Somaliland baanu ka noqonaynaa, waa nin caddaystay, guddoomiyihiisuna raalli buu kala yahay, waayo wuu qaban lahaa. Eg, runta walaal markaynu isu sheegayna reer Waddaniyow, ma aha inaad runta ka cadhootaan. Waan idin soo qabanayaa dhammaantiinba. Inaad runta ka cadhootaan maaha, waa inaad waxa weeyaan xaqaa'iqa dhabta ah ee laydin tusayo qaar la midana tustaan. Anigaa xisbiga Waddani Kulmiye iskaga tegaya hadduu qaldan yahay, anigaa fikraddiisa suulinaya haddaad i tusto inay waxa weeye qaladaad noocan oo kale aynu qaranka ka galay. Haddaad igu qanciso oo aad xaqaa'iq dhaba ay hor keento, aniga xisbiyada Somaliland waa ii siman yihin, waa isugu ka imid. Midna tuurta kuma sito oo uma difaacayo waxa weeyaan inuu qalad iyo saxba galo, labadaba ku difaaci maayo. Waan kusoo qabanaya walaal, qof kastoo ay gacanta u taagan tahay waan soo qabanayaa. Iminka qof baan sugaya, aan soo qabtay. Markaa sidaa awgeed dhammaantiin intiina doonaysaa gacanta soo taagta, waan idin soo qabanaya. Siina gudbiya videoga si aynu asxaabteena kale u gaadhsiino ama ula wadaagno. Waxaynu doonaynaa walaalayaal inaynu muranno ma doonayno, waxaynu doonaynaa in xaqaa'iqa dhabta ee jira aynu bulshadeenna u bandhigno. Xaqaa'iqa dhabta ah aan indhaha laga qarsan karin inaynu bulshadeenna u bandhignaynu doonaynaa, iyaguna ay nagala wadaagaan, innaguna aynu taa ka wada faa'iidaysano oo isla fahanno waxyaabaha dhabta ah ee maanta jira waxay yihiin. Almuhim, muhiimaddu waa intaas. Inankii lahaa soo qabo, Maxamed, gacanta kuma taagna walaal, gacanta kuma taagna. Marka soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhawow. Soo camad barnaamijka la socotay walaal?
See tahay saaxib?
Barnaamijka ma la socotay walaal?
Haa walaal, waa la socdaa.
Haye, maxaad ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa xisbiga Kulmiye in la waso aan ku darsanayaa.
Waa carruur baan u malanaya kaas, naga raalli oo walaal. Waxa weeye waxaa jirta walaalayaal, runtana aynu doonaynaa inaynu isu sheegno markaynu xaqaa'iqa ka hadlayno. Nin baa buuq samaysanaya, baleg, nin baa isagu buuq samaysanaya. Arrimaha naloo caddeeyey xaqaa'iqa waxaa ka mid ah in dhalinyarada weerartay guriga Cabdiraxmaan ay ahaayeen dhalinyaro taageerta iyagoo xisbigiisa, oo cilaaqaad dhex maray iyo waxa weeyaan waxyaabo ayagu isku qabteen oo u gaar ahayd u weeraray. Bal haddaba fiirsada walaalayaal, u weeraray waa sida xaqiiqda ee bulshada oo caddaysay weeyaan. Weliba dadkii la shaqaynayay ay caddeeyeen. Ayaamaha kambeynka lagu jiro dhalinyarada waa lasoo abaabulaa, guryahooda laga soo kiciyaa, waxyaabaa loo ballan qaadaa. Hadhowto haddii aanad ballanqaadyadii dhalinyarada ka fulinin, dee caqabado badan baa kaaga imanaya. Marka xaqaa'iqa dhabta aanu haynaa waa kuwaas. Maleega walaal, xisbigan mabdi'iisii iyo ujeeddadiisii wuxuu isugu soo ururay keliya kursiga aan helo. Haddii aan kursiga waayo qarannimaduna jiri mayso. Ma taasaynu ku dooran karaynaa walaalayaal? Ma taasaynu ku dooran karaynaa? Hadda idinkaan idiin dhiibaye reer Waddaniow, ma taasaa kula socotaan oo aad leedihiin sidaa ha lagu doorto? Yah, bal hadda ii caddeeya. Waxa weeye walaalayaal, runtii waa wax aada looga xumaado, wax aada iyo aad iyo aad iyo aada looga xumaado weeyaan tallaabooyinkan ee ka soo baxaya xisbiga Waddani. Waanana waxaanan runtii ummadda reer Somaliland waxayna ku faraxsanayn weeyaan, kuna farxi doonin qof kasta oo caqli leh. Xabiibe Xasan, soo taaga gacanta, waan kusoo qabanayaa. Gacanta kuma taagna, markaa sidaa awgeed markaad gacanta soo taagataan kusoo qaban doonaa insha Allah.
Soo dhawow walaal.
Waan dhawahay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma fiican taha?
Alxamdulilah, inaad barnaamijka la socotay bay la tahay.
Walaal, wallahi maan la socon, iminkan soo galay hadda.
Wallahi.
Wallahi haddaa soo galay, marka hore gacantayga ka dhacdan maanaya by accident.
Waxaan ku weydiinayaa hal su-aalun. Su-aasha barnaamijku ku saabsan yahayna waxa weeye, sidee baad u aragtaa in madax ka mid ah asxaabteena qaranka ee jagooyinka dalka ugu sarsareeya ku loolamaya xisbiyadoodu ay ku ololeeyaan haddiina laga guuleysto doorashadan soo socota waxaanu dib uga tashanaynaa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland? Ma arrin saxan bay kula tahay weeye mise waa arrin qalad ah? Bal adoo aragtidaada ka dhibanaya.
Wallahi waa arrin aad iyo aad u seera oo khalad ah noo arkaa. Yacni laba ku tashtaan ma waqti laga guulaystay inay guulaystaan oo inay hambalyeeyaan, inay yacni maanta iyagoo waddankeena xukumi lahaa, dadka magaranaysa madax u noqon lahaa, inay saa u hadlaan aad bay
Qofka sidaasoo kale ku ololeynaya soo uma muuqdo in ujeedadiisu ay tahay ama aan keligay noolaado ama dadku ha wada dhintaan?
Aad iyo aad, waa nin isagu dantiisa shaksiga fikeraya, nin dad u fikeraya, qaran ka fikeraya maaha. Dan shaksi buu leeyahay, dan ayuu leeyahay, waana arrin wallahi aad u saaro ah.
Aad iyo aad. Muwaadin kasta oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel wuu ka naxayaa marka waxyaabo aanu filanaynin kala kulmo waxa weeye madaxdiisa.
Aad iyo aad, wallahi xitaa laba jirkan saa u hadal, laba jir baan odhanaynin, ma garanaysa marka laga guulaysta garanaya, laakiin niman waaweyn oo inta sanad kusoo jiray siyaasadda waa tan, yacni waxay leeyihiin un dan gaar iyaga leeyihiin, haddaan weyno waanu rogaynaa. In kuwaa laga tashtaa fiican iminkaba Muuse Biixi la raaco, xisbiga dhabta ah ee xaqa ah ee yacni la garanaya ku socday wuxuu ka socdo waa.
Aad baad waa lagu mahadsan tahay fikradaada qaaliga ah. Dad badan baa le janisna sii, janisna sii, marka iyagana janiskooda aynu siinaynaa.
Wallahi.
Waynu wada socon doonaa insha Allah.
Waayahay, wala masantahay walaal.
Aad baad mahadsantahay walaalayaal. Waan siinayaa janiskiina. Dadka iisoo qoraya qoraalada waan arkaa dhammaantood. Salmaan Cashuur, walaal gacanta soo taago, gacanta kuma taagna. Taasi wax jira maaha, camal kale doono doorashada tii kii helaaba waa madaxweynaha Somaliland ayuu noqonaya. Okay, qofkaasna fikradiisa aad buu ugu mahadsan yahay. Maxamuud Farxaan wuxuu ku leeyahay calooshaa ku xanuunaysa. Walaal, waxa weeyaan qof kastaaba cishiryoole wuxuu yidhi, ninkaasina waxaasuu yidhi. Bal eega dadka aragtidooda. Reer Wadani ma hayaan fikrad ay ku difaacaan qaladaadkooda. Qaladaadku wuu idinka dhici karaa walaal, bini aadan baa tihiin, bini aadankuna waa wada qaldamaa. Maalin walba xisbigayga qalad baa ka dhacaa. Qaladaadka ka dhacaa waxaanu naqaanaa sidaan u daweynaanu naqaanaa. Idinkuna waxaa fiican inaad qaladaadkiina dadka ka qancisaan oo aad ka shaafidaan, maaha inaad igula soo taagnaataan been baad sheegaysaa. Hadda xaqaa'iq baan kutusayaa, been baad sheegaysaa, waxaan waxba kama jiraan, waad xanuunsanaysaa. Waxaas inaad la soo taagnaataan maaha. Waa inaad xaqaa'iqa jira ka doodaan, dadkana aad fahansiisaan war waxaasi waa qalad dhacay ama waa waxaanu ka xunnahay ama waa waxaanu kula soconno. That's it. Point saddexdaa point oo meesha yaalla. Laakiin aflagaado, cay iyo waxyaabo lamida midina walaalina ma anfacayso. Hadda ma ogta dadkiinan iisoo qoraya na soo qabo, badankoodu gacmaha uma taagna. Marka inta ay gacanta u taagan tahay baan anigu mar walba janiska siinaya. Salmaan Cashuur waan ku sheegay walaal horena, gacanta kuma taagna. Mustafa Cali gacanta kuma taagna. Soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad barnaamijka la socotay bay la tahay. Ya walaal.
Soo lama fiicnaa?
Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Lama socon barnaamijka?
Si fiican bay niyow.
Waan ku maqlayaa, ima la socotay walaal barnaamijka?
Waa la socday niyo. Waxaan maqlayay inaad leedahay inay xisbiyada nimanka u sarreeya ambaba tartamaya ay leeyihiin haddaynu markanaynu weyno madaxtinimada inay Somaliland qarannimadeed dib uga noqon maaha.
Haahey.
Dee waxa qolada caynkaa ku hadashay anu inkastoonan dee aanan arag, laakiin kolley dee adiga ma garanaysaa halka xoogogaalka ah.
Haddii aan xaqiiqada kuu sheego, ma aha in Mas-uulka xisbiga ugu sarreeya ee hadalku siduu ahaa in laga duwo maaha.
Ma garan.
Waxaa laga yaabaa inaad halkaa laftigaagu si kale u aragto. Qofka shaksiga ee hadalkan yidhi Ma aha mas-uulka u tartamaya inuu noqdo madaxweynenimada dalka, laakiin waa campaignerskiisa goobta uu ka leeyahayna.
Xagga codkaaga wuu iga gogo'aya aniga kowdhe, laakiin aniga si fiican may maqashaa?
Waan ku maqlayaa, wado wado kaaga wado, haddaba dhamayso.
Iminkaan ku maqlaya, iminkaan si fiican ku maqlaya. Markaa ma waxaad leedahay mas-uulka u sarreeya xisbiga Waddani baa caynkaa ku hadlay?
Ma odhan walaal mas-uulka ugu sarreeya, laakiin waa campaignerskiisa. Goobtu waxa weeyaan waa Berbera. Ninka hadlayaana waa nin ka mida dadka u khudbadaynaya ee fagaaraha wax uga sheegaya. Wuxuuna leeyahay haddii walaalayaal xisbiga iyagu uu soo bixi waayo oo Kulmiya mar labaad nagu soo noqdo, Somaliland waanu ka tashanaynaa, waanu hee.
Markaa wuxuu ka mid yahay xisbiga Waddani, waxaanu ka hadlay Berbera miya?
Ahey, markaa maxaad ka qabtaa aragtida noocaasa in dadka loo gudbiyo ama loogu ololeeyo?
Waxaan ka qabaa in iminka jeel lagu tuuro just now imikada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa waxa bulshada Somaliland oo dhan
Dembi qaran buu galay ninka, dembi qaran buu galay.
Sax.
Imikadaha la soo qabto, kambeynku haynoo dambeeyo, ninka waa imika lagu tuuraa jeelka baa kuuri.
Sax, waa tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado. Runtiina hay-adaha
Waxa uu ku ciyaarayaa waddanka loo soo maray iyo naafooyinka dadka kusoo naafoowey iyo mujaahidiintii iyo dadka kusoo dhintay buu ninkaasi ku ciyaaraya.
hay-adaha
Hadalna meeshiisii leegeen weeyaan. Imikada waa in lagu ridaa baa kuuri jeelka ninka.
Aad iyo aad.
Haddii kale waxba soco maayaan.
Miyaanay markaa u muuqanin walaal, ilaan xisbi kastaaba marka uu dadka barnaamij u gudbinayo, dadka xitaa masraxiyadda ka hadlaya waa lasoo qorayaa, hadallada ay ku hadlayaan waa hadallo lasoo qiimeeyey, ilaan dad baa cod lagaga doonayaa. Miyaanay u eekaan ama la odhan karaynin madaxda xisbigu way u badheedhay in dadka waxan looga sheego meesha?
Waxay noo caddaynaysaa siyaasiga amba guddoomiyaha xisbiga ee ka doonaya reer Somaliland madaxtinimo ka doonaya inuu caqligiisa iyo waxaan ku barnaamijkiisa aanu intaaba ka fogeyn ayay noo caddaynaysaa.
Aad iyo aad.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Nimanka garab socda ee isaga matalaya ee gobollada ka soo jeeda, amba Berberaha ka khudbadeeyo amba meeshu doonaha jooge, waxa weeyaan waa nin afkaartiisu ay ku dabaqsan tahay afkaarta ninkaa guddoomiyaha. Ma garat? Dadka noocaasa waxa weeyaa in lasoo xidho weeyaan oo gudaha lagu tuuro gudaha. Hadal ma harin baan kuwi. Nimankaasi waa nimanka dadka nabadgelyada ka weyn doorashadan iyo waxaanaynu wadno o dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa run.
Ninkii doonaya inuu qaranka dumiyo oo uu kursi siisto, waxaanu leenahay sidii hore loo yidhi, ninkii Somaliland shaar beena u soo xidhaa shafka kaaga dhacdayo shiish baa ku yaal.
Ha ha ha, aad iyo aad Aad iyo aad baad walaal fikradaada qaaligaa ugu mahadsan tahay.
Ma garat? Aad baa salaamaya inaad ina barnaamijka inoo wad.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Ujeedadeenu keliya waa inaynu ummadda waxa weeyaan xaqaa'iqa dhabtaa ku wacyigelino oo aynu tusno. Inagu cidna been ka sheegi mayno, cidna been ka sheegi mayno, cidna waxa weeyaan wax aanay iyadu afkeeda ka odhan kuma amrayno. Weli intaan halkan idiin soo fadhiistay erey been ama idinku yidhi hebel baa caynkaa yidhi, ma soo ogaateen xaqiiqda? Bal hadda ii sheega. Reer Wadani aad bay usoo jeedaan, aadna had iyo jeer qoraalkay iisoo qoraan, ma soo hadlaan moj waxay tahay, laakiin qoraalkay iisoo qoraan. Qoraalkooduna wuxuu u badan yahay been baad sheegaysaa, tanaad bahalaynaysaa, laakiin ma difaaci karayaan eedaha iyo qaladaadyada ka dhacaya xisbigooda. Waa ta aan aad iyo aadka ula yaabay. Midna waan idiin sheegaya xaqiiqa. Sababtu maxay tahay? Sababta jirtaa waxa weeye, qofku waxaan uu aaminsan yahay marka uu kalsooni ku qabo in waxani ay wax fiican yihiin, si fiican buu u difaaci karaa. Laakiin haddii qofku uu waxaan wax kale ku aaminay ama sida lagu yidhi uu u qaatay, ma difaaci karo, waayo wixii lagu yidhi ayuunbuu aaminsan yahay isagu. Sii shargaraya walaalayaal, videoga sii gaarsiiya dhammaan ummaddeena Somaliland. Inta ay gacanta u taagan tahay jaaniskooda waan siinaya qof walba. Waynaad heli doontaan fursaddiina. Ma caayayno cidna, kuma gefayno, laakiin waxaynu soo bandhigaynaa xaqaa'iqa dhabta ah ee siyaasiyiinteennu ay ku ololeynayaan baynu soo bandhigaynaa iyo godoloolooyinka ka muuqda. Soo dhawo walaal.
Hallo.
Soo barnaamijka waad ku dhex jirtaa, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Haye, maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Walaal, waan ku salaamay Maxamuud Ciise Riyoole, soo maaha?
Aad baan kaaga qaaday, soo dhawow walaal. Haa.
Wanaagsan baad ka hadlaysaa. Somaliland waanu ka tashanaynaa.
Waan ku maqlayaa walaal, waan ku maqlayaa. Kusoo dhawow afkaartaada.
Nin kale Somaliland baan ka tashanayaa doorashada haddii laga helo, waa nin horta mowqifkiisu markii hore oo meel ahaa moogta.
Codka walaal sare in yar noogu qaad adigoo raalli ah.
Waxaan ku ninka ku ol ninka la yidhi Somaliland baanu ka tashanaynaa haddii nagala guuleysto, waa nin mowqifkiisu markii hore meel ku jeeday.
Aad iyo aad.
Waana nin dembi qaran galay.
Aad iyo aad.
Shacabka reer Somaliland dhan way ka midaysan yihiin gonisutaagga Somaliland ayaa aniga iila muuqata.
Sax. Miyaanay xisbiga waxaa ku ololeynaya aanay lafjab ku ahayn ama siyaasadiisa faashil ku ahayn wixii u qarsoonaa inay dibadda yimaadeen maanta?
Ninkaa isaga ah Faashil weyn bay ku tahay, weliba waxay si faashil gaar ahaan ugu tahay guddoomiyaha xisbiga, musharax madaxweyne u taagan Cabdiraxmaan Ciro. Muhiimaddu waxa weeye horta inuu shacabka reer Somaliland ka raaligeliyo kelmaddaas, oo marka hore uu dhaho kelmaddaasi waa kelmad aan ku habboonayn shacabka reer Somaliland isla soo hortaago. Dee meeshana ma aha meel dee haddii aad weydo dee la odhanayo mowqifkaygu mowqifkiisu ninkii hore meesha ku jiraysnaa. Nimanka goosdambeedyada u ah xisbiga Wadani waynu arki karnaa, waa niman kasoo shaqeeyey dowladaha dowlad Soomaaliya. Hase ahaatee Soomaaliya haddii laysku daray ay u jeedaan iyo haddii ayna ujeedinba, waa mowqif cad baa la taagan yahay jiritaanka Somaliland inuu gooni istaagga aanu anagu shacabka reer Somaliland haddaanu nahay mar walba naga go-an tahay gooni istaagga Somaliland. Ninkaasna dee waa nin iminka sii cadaystay, waxaa la yihi biyo aynu horraantooda aragno dabadoodana maxaad u malaynaysaa?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye kolley anigu waxaan odhan lahaa ninkaasi meel kaga dhacwan bay ku tahay hadalkaa isagaa shacabka reer Somaliland. Qofkuna waa xor oo dee saddex xisbiba haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, nin walba kii uu ku qancay mowqifkiisa ayuu codeynayaa ee uu u arko inuu dadka iyo dalka uu dan u yahay.
Aad iyo aad, waa run. Ummadda Somaliland ku baaqlay.
Nin walba dee wuxuu Shacabkuna de wuu u xor inay kii ay ku qancaan ay doortaan.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkaas anigu waxaan odhan karaa haddii dowladda Somaliland ay dee ka qaban weydo wax cad oo ay go-aan ay kasoo saari weydo, dee beritana qaar baa maxaan ku dhexdeeda wax kale kaga dhawaaqaya. Dee wadana wuu waddo furatayna way noqonaysaa. Laakiin ninkii qaranka khalad ka gala waxaan odhan lahaa dee intayna campaign ba gaadhin ha laga dhex sharciga hala mariyo, ha laga dhex qabto.
Sharciga hala mariyo. Aad baad walaal umahadsan tahay, fikrad aad u qaaliya baad soo jeedisay runtii. Bulshadeenuna waxa weeyaan way tixgelin doontaa fikradaha waxa weeye dhammaan ay maqlayaan ama ay arkayaan.
Kii soo baxaaba dee waa dee kii soo baxaaba waa madaxweynaheeni innaga mar walba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muuse
Laakiin waxaanu jecelnahay un in wax fiican inoo soo baxaan ban ayaanu jecelnahay.
Faysal.
Dadka jaaniskoodaynu siinaynaa insha Allah. Waxaan jecelahay inaan qof kasta jaaniskiisa siiyo. Marka inta ay asxaabta gacanta u taagan tahay ayaan ku horeynaya mar walba, siina gaarsiiya walaalo, sii sheergaraya fiidiyoyada. Inta ay gacanta u taagan tahay baan mar walba ku horeynaya anigu. Waana mid soo wada qabanaya dhammaantiin, jaaniskiina waad heleysaan. Walaalayaal, xaqaa'iqa dhabta ah ee jira walaalayaal waxa weeyaan waa wax aan ceed saarnayn weeyaan. Qof kastoo is yidhaahdaa cadceedda sacabka saarna uma suuro gelaysa inuu cadceed sacab saari karo. Waayo waxaan idiin ogahay oo isa soo tarayey maalinba maalinta ka dambaysa in qorshayaasha waxa weeyaan siyaasiyiinta u hooseeya ay maalinba qaar aanay ummaddu ogeyn ama ka qarsoonaa ama aanay ka filanayn ay soo baxayaan. Tusaale ahaan haddaan tusaale yar idin siiyo ama laba saddex tusaale aan idin siiyo, ummadda Somaliland waxay muhmal weyn iyo shaki weyn gelisay oo social mediaha iyo meel walba haystay mabda'a iyo aragtida xisbiga Wadani ee qusaysa Soomaali weyn, maadaama in badan lagu eedeeyey ama run ha noqoto ama been, waxay ahayd in madaxda xisbigu ay waxaweye iska difaacday eedaha noocan oo kale ah, bulshadana ay u sheegto xaqaa'iqa dhabta ah ee jira. Weli may dhicin in hogaamiyeyaashooda dadkooda waxa weeyaan speakerska ah ee magaranaysaa ee xisbiga afkiisa ku hadla Inay intay fagaarayaasha ay ka hadlayaan yimaadaan, u sheegaan dadka oo ka shaafiyaan oo yidhaahdaan war waxaayo waxaasi xaqiiq maaha, waxaayo waxaasna waxay. Maxay bulshadu markaa u qaadanaysaa taas? Inay jirto hamrasho iyo wax u qarsoon oo ay diidayaan inay dibadda u saaraan. Waa qodob aynu qaadan karno. Qodobka labaad waa maxay? Waxaa fashilantay in badan oo ka mid a siyaasadda waddan oo waxay isugu soo biyo shubatay in lagu ololeeyo dad baa 94 la dilay oo xabaale lasoo faadho, la damco in bulshada la iska hor keeno oo madaxa la isu geliyo, la damco in waxa weeyaan colaado sokeeye iyo dagaalo iyo qas dalka laga abuuro si ay iyagu jaanisyada ay doonayaan uga helaan. Taasna bulshada reer Somaliland caqli iyo cilmi ku filan ayay u leedahay oo waktigaa way kasoo gudubtay, madaxana laysuma gelin karo. Waxaan aad iyo aad ula yaabay walaalayaal oo maskaxdayda ka digi wey muuji inaad aragteen. Weli miyaad aragteen cay ama ceebayn ama canjarafayn qof waraaq loogu soo qoro oo laga soo waxa waraaqda lagu soo qoraya waa maxay? Waa wax lasoo diyaariyey oo laga soo fekeray. Madaxda xisbiga marka wax loo soo qorayo waxaa loo soo qoraa barnaamij waliba kuu ka fiican yahay. Haddaba walaal u fiirsada, barnaamij waliba kuu ka fiican yahay ama ay isleeyihiin xisbigiina wax ku helaya ayaa loo soo qoraa madaxda. Okay, Cabdiraxmaan maalin dhaweyto uu Boorame ka hadlayey oo xabaalaha qufayey, waxaa loo soo qoray ereyo caya. Cayda waxaynu ku arki jirnay qof cadhaysan inay markaasun ka timaado oo dabeetana hadhowto markuu meesha ka dhaqaaqo dee uuba wixii iska ilaawo. Laakiin cayr laga soo shaqeeyey oo maskaxo badan isugu tageen oo lasoo qoray nina uu akhriyayo, ma hogaaminba mise waa hogaamin xumo? Bal ila eega ninkan anaa runta u sheegi lahaay ma soo qabto. Sacadow gacanta soo taaga walaal. Waan jecelahay in badan inaad runta sheegtaan dad reer wadani tihiin, laakiin runta ma sheegaysaan walaal. Waxaydaan runta u sheegaynin. Markaad qabsataan waxaa odhanaysaan miyaad arag kii Kulmiye ahaa ee hebel maalintii wuxuu yidhi. Hadda heeg, waa bointigiina keliya aad jeceshiin inaad isku difaacdaan. Waad dhaliili kartaan Kulmiye, ceeb maaha. Waa asxaabta qaranku in la dhaliilo way u furan tahay, in siyaasadooda la naqdiyo way u furan tahay, in waxa ay qaldane ay galeen ummadda loo iftiimiyo way u furan tahay. Laakiin waa inay dhaliishaadu noqoto mid wax saxaysa, adeeg, mid wax saxaysa ee aanay noqon muran iyo qarjajac aad leedahay tayda qasab ku qaado. Ma garatay? Waxa adiga lagugu dhaliilayana waa inaad u hayso wey iyo waddo aad iskaga difaacdo, oo wixii ama aad qirto oo tidhaahdo way jiraanoo waanu ka xunnahay adeeg, ama aad tidhaahdo war waxaas waxba kama jiraan, oo aad itusto xaqiiqooyinka aanay waxba uga jirin iyo waxa adigu aad ka aaminsan tahay. Marka soo dhawaada dhammaantiin, videogana sii sheergareeya. Anigu waxaan soo qabanayaa marba qofkii ay gacanta u taagan tahay. Kusoo dhawo walaal. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Waxaan u malaynayaa qofkaas ma maqlayno, marka sidaa awgeed waan kusoo noqon doonaa. Dadka u fursan dee Salmaan walaal 100 jeer baan kuu sheegay, adiga gacanta kuuma taagna, markaa kuma soo qaban karo. Markaad gacanta soo taagato ayaan ku soo qabanayaa bilfadlakum. Ma aha inaad tidhaahdo dadka fursad siin maysiduun. Adigu marka hore sidii aan kuu soo qaban lahaa samee, gacanta soo taago, then waan ku soo qabanaya. Igu aadee markaa fursad imaad siinin. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan asxaabta meesha ku jirta aad iyo aad baan u salaamayaa meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan.
Soo dhawow. Calaykum asalaam.
Haddaan hore ugu yaro socdo waxyaalaha isbarbar dhacaya isqabanahayn, tusaale ahaan oo kale Tusaale ahaan oo kale xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye, labadaba waxaad moodaa in fishinkoodii siyaasadeed hoos u dhacay.
Ha. Haye.
Waxqabadkoodii dhabta ahaa ay waddankan u qaban lahaayeen labada midna ma soo bandhigayo. Tusaale ahaan, midna wuxuu ku meereysanayaa qarankii Soomaaliya aynu kala tagnay 94-kii baa laynagu celinayaa. Midna wuxuu soo bandhigayaa wuxuu ahaa dagaal ooge.
Haye.
Dadkanna waxaas wax dhegaysanaya ma aha. Maantana waxaa shaqaynaya qof waddanka u tudha, qof waddanka u daneeya, qof waddanka wax u ah.
Waan gartay.
Markaa tusaale ahaan oo kale waxaad moodaa taageerayaasha reer Kulmiye iyo taageerayaasha reer Wadani in ay siyaasaddii si qaldan u fahmayaan oy life midba midka kale iska dhiciis leeyahay, waa laidinka leef badan yahay.
Ha. Haye.
Laakiin aanay ka fikirahayn waddadii saxda ahayd ee qarankooda, waddadii saxda ahayd ee guul ku gaadhi lahaayeen, waddadii saxda ahayd ee hooyadood iyo walaaladood ay wax ku noqon lahaayeen.
Waan gartay. Adigu ma waxaad aaminsan tahay fakar labadaa xisbi ka duwan?
Haddii
Ma UCID ba taageer?
Fikir labada xisbiba ka duwan baan taageersanahay. Xisbi qunyar socda baan taageersanahay, xisbi alla isku xidhay oo hadduu Ilaahayow khayr i leeyahayna waafaji leh, haddii kalena Allow i dhaafi leh ayaan isku xidhay. Haddii uu ku guulaystana haddii uu ku guulaystana Allah kala xisaabtamaya, haddii uu ku guuldareystana Ilaahay baa dee ducadii u aqbalay oo ay ducadu ku ducaysanayo inuu Ilaahay xaqa waafajiyo mana kusii ducaynaya.
Aad baa ugu hambalyeynaya.
Balse laakiin labadan kale waxaad moodaa in bahashii habar habarta lahayd ay hogga ka soo baxday.
Aad iyo aad. Waxaan ku su'aalayaa, miyaad ku faraxsan tahay adigoo UCID ka tirsan in asxaabteena qaar ka mid yahay ku ololeeyaan dadkii waxa weeya 94 la xasuuqay ayaan dib usoo faadhaynaa, ama qarannimadii Somaliland baa dib looga noqonayaa haddii nala codeyn waayo, naloo codeyn waayo, aan soo bixi weyn?
Weligay iyo Allahay kumaan fikirin, kumanaanan tashan, kamanaanan maqal guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID waxay wax lamida qaran midaysan. Haddaan dib kugu yaro noqdo, 94-kii markii dagaaladii sokeeyey 88-kiiba ay socdeen, Injineer Faysal Cali Xuseen wuxuu u tasha u kaba xidhay siduu u nabadeyn lahaa geyga Somaliland oo dhan. Ilaa maalinka ilaa maantana wuxuu ku taagay hadafkii siduu gaari lahaa Somaliland la wada leeyahay.
Nacam.
Soo maad garan?
Aad iyo aad.
Markaa sababahan ku taageeray ee labadan xisbiba uga baydhay waxa weeyaan carabkoodaan sugnayn.
Sax.
Qarannimadaa wax ku yara kursigaa kala weyn qarannimada.
Kulmiye maxaad ku aragtay dhaliila? Bal noo sheegad. Anagu Kulmiyaanu taageernaa, markaa inaan dhaliisheeda ogaana waanu jecelnaa. Qarannimada miyaanu jecel?
Inaadeer waxaan ku dhaliilsanay horta waa maxay isbeddel? Shay kelmadda isbeddel la ma ii sheegi kartaa?
Anagu isbeddelba ma wadnay, horu socod baanu doonaynaa. Hadda faham.
Muuse Biixi isbeddel baynu samaynaynaa, isbeddel baynu samaynaynaa. Miyaanu xisbilxaakimkii ahayn? Booran buu kaga khudbadeeyey, Berberu kaga khudbadeeyey, wax waloo kasta oo uu soo qaaday isbeddel baynu ka samaynaynaa. Muxuu u qaban waayey 7dii sannadood ee uu ahaa xisbulxaakimka waxyaalaha qabyada ay sheegayaan?
Oo 7dii sano ee ay jireen miyaanay wax bedelin walaal? Miyaad dafirsan tahay inay wax weyn bedeleen?
Wax way qabteen, laakiin waxay qabteen waxa ka badan intay yeeleen Somaliland.
Marka miyaana odhan karin waxyaabo horena waanu bedelnay, intii noo hadhayna waanu bedelaynaa? Isbedelka miyaanu taa usoo qaadan karin? Ileen waa erey af Soomaaliya isbedel oo micno in wax la bedelayo un samaynaysaa. Ma waxaad ka eegaysaa keliya in xisbiyadu isbedelayaan?
Okay. Okay, anaa taa kuu caddaynaya kaana shaafiya insha Allah hadduu Ilaahay waafajiyo, balse waan gudagelaya. Waxa weeyaan markaad xisbilxaakim tahay waxa kugu waajiba waxyaalaha qabatay inaad ku faani karto, meelna marin karto.
Sax.
Xisbilxaakim wuxuu ku faani karaa dekadii Berbera, dekadii Berbera wuu ku faani karaa, airportkii uu yaro dhigay, ma garanaysaa, uu yaro ballaadhiyey wuu ku faani karaa, stadiumka Hargeysu roog yaro dhigay wuu ku faani karaa. Laakiin waxaanu ku faani karin sixir bararka oogmay masaakiintii ku baktiyaysa, wax meel kale oo la taabta ma jirto. Tusaale ahaan xisbiga Kulmiye waxaan ku dhaliilsanahay oo kale Cabdicasiis Maxamed Samaale, Jamaal Cali Xuseen, Cali Guray, Salle Cale, wax alla waxaasoo dhami waxay isugu saabar wacdeen tolla habaray. Mayga shaafiyi kartaa taa iyada?
Waan kaa shaafiyayaa oo waxa weeye Cabdi intaa aad calaamadisay in ka fara badan oo hal qulaahi Somaliland oo dhan ka kooban ayaa xisbiga horta soo galay. Iyaguna waxay ka mid ahaayeen un dadkaa xisbiga soo galay. Mabda ay doonaan ha u soo galaana, waxaynu ognahay dadka qaarkood inay asxaabteenna usoo galaan qabiil, qaarkood ay siyaasad usoo galaan, qaarkood ay dana shaqsi usoo galaan. Marka adigu sidaa doonto u calaamadi, laakiin waxay ka mid yihiin mawjadaha dadka ah ee Professor Samatar ku jiro, ee uu ku jiro waxa weeyaan malaayiin kale oo aan dad qabiilka ka eegtay aan laba qabiil ahayn cidda tartamaysa. Marka
Hadda aan kugu noqdo walaalo, Cukusaba wuu ku jiraa, Caddaani wuu ku jiraa xisbiga Kulmiye, ma diidi karo. Laakiin raggii markii idhegayso raggii, laakiin markii uu mudane Muuse Biixi Cabdi musharaxa ahaa uu guddoomiyaha u tartamayey, raggii uga dareeray dowladdii dhammaan ay xilka ka hayeen ee ka yaacay ee asxaabta kala daydayay meel ay kaga biiraan, ee markii Jamaal uu noqday inuu xisbiga UCID ay isku qaban waayeen, uu ka dhaqaaqay.
may dadka soo galay baynu ka hadlaynaa.
Muxuu Cali Gure yidhi? Anugu gar iyo gardarraba ha noqotay Muuse Bixi, anigoo og inaanu qarankan horumar gaadhsiinahayn, haddana waan adeerkaya fartayda isaga le ogaada Somalilanay. Maantana muxuu ku khudbadaynayaa?
Aan weliba kuugu sii daro.
Cali Gurayo keliya ku noqo hadda, cid kale baa ku noqonin.
Horena waa ku yidhi, aan weliba kuugu sii daro. Waxaa walaal jirta, ma lihin oo inagu kuma doodayno marnaba xaqaa'iqa jirana, sacab kuma qarinayno oo ku odhan mayno xisbiga iyaga asxaab dadka ku jira waa dad wada saxan. Eg, siyaasadda iyaduna way wada saxan tahay, laakiin waa laga helayaa ereyo qaldan oo meel walba ka soo dhaca. Haddee nin siyaasi ah oo aragtidiisu aanay gaadhsiisnayn geedkaasoo meel walba ku jira waa laga helayaa. Waanan kuu qirayaa Cali Guri iyo dad fara badan oo lamidii inay nusqaan ku yihiin xisbiga Kulmiye. Haddama garatay? Laakiin xisbiyada nala tartamaya waa mid aanu kaga duwanahay oo anagu waxbaanu qiraynaa, waxbaanu qiraynaa oo waxaanu leenahay waar waxna way naga qaldamaan.
Nin wax garadaatay, nin wax garadaatay.
Haddee in badanna waanu saxnaaye, dee inta saxan eega oo waxa weeyaan aanu idinka waxqabad badannahay oo bulshada idinka tulaalo badannahay oo waxa weeyaan maanta jaaniska keliya ee Somaliland u bannaani uu yahay inay Kulmiye mar labaad ku soo celiso talada si waxyaabihii uu u qabtay uu usii dhammaystiro. Nagu raaca baanu idin leenahay fadlan. Laakiin waxaanu diidanahay oo kasoo horjeednaa in dadka walaal dib loogu celiyo 1994, in qarannimada Somaliland muhmal la geliyo oo la yidhahdo waa laga noqonayaa, in la isku dayo in dalka rabshad iyo qas laga abuuro. Waxyaabaha noocaasa miyaad adigu nagu taageersanayn inaanu taa anana kasoo horjeesano, wixii annaga naga qaldanna aanu kula qirno?
Bismillah. Mar labaad haddaan ku noqdo su-aashaad weydiisay, reer Kulmiye ahaan iyo reer Wadani ahaanba labaduba waxay jafayaan gud curdama oo aanay tooshna sidanin.
Kala yaro qaad bal hadda, labadooda kala qaado, keeba aada u qaldan?
Haddaan kuu kala qaado, madaxweyne Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal laba sanduuq bay soo barbardhigay, sanduuq cad iyo sanduuq madow. Sanduuqa madow waxa lagu ridayey ciddii Soomaaliya taageersan, sanduuqa madow bay ku dhacaysay xabaasha. Ciddii sanduuqa cad taageersanina waxay ku dhacaysay in Somaliland ay ka goday Soomaaliya. 98% baa u codaysay Somaliland inay ka goday Soomaaliya. Ilaa maanta shaambadda lala daba taagan yahay xisbiga Waddani waxa weeyaan marka len garna gar laba nin kama wada qoosliso. Anigoo dhexdhexaada labadii xisbiba oo dhexdhexaada, haddana inaan garta ka sheego waa waajib. Haddaan taageersanay Waddani, waxaad odhan leed Waddani baa taba odhan leed, waad hiilinaysaa, soo maha?
Hahey.
Laakiin UCID baan ahay, UCIDna mar kasta waa xaqsoor.
May, waan kugu kalsoonahay, adigu taada sheeg.
Marka labaduba ha ka daaya. 94 baa laynagu celinayaa iyo midnimadii Soomaaliya xisbigan daba warnayn. Waxaynu ka guurnay 2001-dii baynu ka guurnay Soomaaliya ooynu qaadanay dastuur cusub, qaran cusub iyo ummad cusub. Haddii buubaabaa ku jira xaggan la leeyahay, dee Samatarba uu ku jiraa xaggan. Markaa walaal, xagga iyada waxba ku tigaalin, siyaasadda ha la saxo. Nimanka waaweyn ee fagarayaasha soo istaagaya ee weliba reer Kulmiye ee odhanaya intuu carabka ku qaldamo Soomaaliya ha noolaato, ee haddana isqabanaya Somaliland ha noolaato odhanaya, carabka halmaan hadal kuma jiro. Wax walo kasta waa lasoo qaadan karaa, baraha Facebooka lasoo dhigayaa. Marka halmaanka lama eego, qarankeenu muxuu ku soconayaa, qarankeenu muxuu gaadhayaa, qarankeenu halku maraya weeyaan. Maantana waxaan aaminsanahay in Somaliland uu xukumi karo oo uu ku munaasib yahay xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, isagoon ficiishanayn labada xisbi ee kala midnaba, laakiin haysta taageerayaashii xisbiga, taageerayaashii Somaliland, toddobada lixda gobol ee reer Somalilandba. Insha Allahu tacala anaa xaqaa imanaya, isagaana inuu siinaynaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idinkula talinaya inaad labadaba ka helisaan oo Faysal Cali Xuseen aad codka siisaan.
Fikraddaada aad baanu kuugu soo dhaweynaynaa, waanad ku mahadsan tahay walaal. Inkastoo aad gadaal kala soo baxday dee wadaninimo oo aad Kulmiye waxa weeyaan keliya eed ku sheegtay, halkii ay ahayd inaad waxa weeyaan cadaalad u samayso labada xisbi oo sida xaqaa'iqa dhabtaa aad ka sheegta arrinta.
Subxaan Allah, waan kaa filayay horta taa, waan kaa filayay. Reer Kulmiye dhowr nin oo life wada qaadanay sidaasunbay xagga dambe isaga rogaan inta hore o dhanna waxay dhahdaan.
Maya, waxaan ku tusayaa point yar baan inaan kaa dhex gala. Anigu hadalka ma jecli, inaad dhammaysataan jecelahay. Markaa kabacdi godololooyinkaaga aan dib kuu tuso. Waxa weeyaan aan ku tusayaa hal point. Waxaad tidhi weliba xisbiga Kulmiye hadeeg in wasiiradiisu waxay qalbiga ka jecel yihiin ay yidhaahdaan Soomaaliya ha noolaato. Hadda bal eeg, u fiirso.
Halmaan hadal Hadalka sax, halmaan hadal kuma jiro baan ku idhi, halmaan hadal kuma jiro.
Isoo eeg, isoo eeg, isoo eeg horta dee, horta isoo eeg. Waxaad annaga taa nooga dhigtay dhaliil hadeeg, waxaanad haddana qiraysaa inay halmaan tahay. Okay, miyay kuu muuqan weyday ninka intuu fagaare bulsho soo istaagay ku khudbadeeyey, war soom haddii aan Waddani la dooran waayo qarannimadii Somaliland baanu dib uga tashanaynaa? Intaad halmaan soo qaaday ninka u bareeray, miyay kuu muuqan weyday inaad isagaa xoog weyne tiisa soo qaadato? Soo halkaa eexi kuma jirto labada xisbi ah.
Waxa wey walaal, waxa weeyaan, ma waxaan dhegaysteen maqlay mise waxaanan dhegaystay inaad iga yeedhsiiso?
Taan baan dhegeysan baad leedahay markaa.
Waxa walaal dhegaystay been kama sheegi, waxa laakiin hubo een arkayay baan run ka sheegaya anigu. Taana waad ii soo diri doontaa, waad haysaa, waa innagaa lifekooda ii soo dir dib, dabeedna life dambe ka wada qaadan doonaa markaa taa.
Anaa kusoo diraya insha Allahu. Fikradaadana aad baad ugu mahadsan tahay walaal. Runtii anigu xisbigaa aad taageersan tahay waxaan u aqaanaa xisbiga Somaliland isku haya. Hadeeg, xisbiga keliya ee Somaliland isku haya baan u aqaanaa midnimadeeda. Faysal Cawraabe intuu dadaal geliyey baan arkayay gobollada bariga iyo dhammaan dalkoo dhan inuu waxaweye meesha kasta oo rabshadi ka timaado uu isagu odaynimo tuurta ku qaato Somaliland, waxaweye sidii uu u xalin lahaa dhibaatooyinkeeda. Waanan jeclaa, waanan jeclaa, waanan jeclaa mar mararka ka mid a in Faysal waxa weeyaan uu hamigiisa fogay uu Somaliland ka leeyahay gaadho.
Maxaa loo door maxay ummadda reer Somaliland inaad
Laakiin walaal, cilladda iyo dhibaatadu maxay noqotay? Haddaan keligaysa ada Faysal cod ku biiri dee ma soo saari karayo. Ummaddii Somalilandna ilama aragto sida Faysal uu yahay. Haddaba fahansantaa? Laakiin waxaan siri markaa war haddaba meeshii waxa weeyaan bal soo yaro baxaysa aad arkayso eeg ee siyaasaddeeduna ay saxan tahay ee waxqabad iyo magaranaysaa ee dalka in la horumariyo aad ka wada midoobi karaysaan, dee fikraddaada iyo aragtidaada ku taageer.
waan fahmaya.
Haddama fahansantaa?
Waa si wanaagsan.
Marka aad baan kugu mahad celinaya jaaniska quruxda badan ee aad nagala qayb qaadatay.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad.
Waan dhammaantiin waan idin siinaya walaalayaal. Qof kasta oo dood waxa weeye ka qaba arrimaha ama doonaya inuu dadka wax u magaranaysaa bayaamiyo ama aragtidiisa ka dhiibto, jaaniskiisa xaq buu leeyahay. Si shaargareeya oo asxaabteena kale la wadaaga si aynu ummadeena reer Somaliland oo dhan aynu u gaadhsiino videogan oo aynu wacyigelin ay ugu noqoto ummadeena. Faysal wuu iswaalayaa eeg. Leyla, aad baan kuu salaamay walaal, soo dhow. Faysal reer wadaniniya waxaan kula yaabay mataqaanaa, Faysal way caayayaan oo waxa weeyaan wadani way Muuse way caayayaan oo wixii aan Ciro ka ahayn iyaga waxa weeye xaggooda waxay ka yihiin wax nooc kale ah. Bal hadda eega, Cirana godoloolooyinkiisa ma qirayaan iyo xisbigiisa. Bal hadda maxay tahay markaa micnaha ay leedahay Mustafa Cali inay gacanta kuu taagan tahay baan eegaya. Kuma taagna walaal gacanta, sow raalliga ahow, kuma soo qaban karo. Marka ay gacanta kuu taagan tahay baan kusoo qaban karaa anigu, waana kuu sheegay dhowr jeer. Sii sheergaraya walaalayaal, sii gaarsiiya ummadeena kale. Faysal waa geesi, Faysal waa geesi. Aniga oo wadani Kulmiye taageersan ayaa u qiraya Faysal inuu libin fara badan leeyahay. Hadda ma ogtaa? Laakiin hogaaminta qaranka waxaan u arkaa inuu kaga habboon yahay Muuse Biixi sababo badan oo jira awgeed. Hadda ma fahansantihiin? Marka maaha inaan siyaasiga aan siyaasadiisa ku qancin inaan ceebeeyo ama aan wax ka sheega maaha. Laakiin fikraddiisa iyo waxa weeye maskaxdiisu waa mid isaga u gaara, waxqabadkiisana ummadda Somaliland baa qiraysa, ummadda Somaliland ayaa qiraysa. Cabdiraxmaan waxaa qirtay ummadda Somaliland waxqabadkiisa. Soo dhawow Guuleed Nuur.
Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamaya dhammaan.
May maqlaysaa? Codka sare u yara qaad.
Si fiican waan salaamayaa dhammaantiin, adiga iyo inta reer Somaliland meesha ku
Waanu kaa qaadaynaa salaanta si fiican.
muhiimadda koobaad waa inaynu Somaliland guul gaadho, ma aha doonayna yimaado, ma aha inaynu nabadeeda horumar shaqeyno.
Codka walaal sare u yara qaad.
Waa inaynu wadamay maqlaysaa?
Inankaa codkiisa ma maqlaya idinkoo raalli ah.
Malay maqlayaa?
Inankaa codkiisa si fiican uma maqlaysa. Aniga codkayga wuu iga gogo'ayaa, markaa bulshadan weydiinaya inay ku maqlayso.
Si aan dadka kale chance siino. Waxa weeyaan walaalayaal, waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay innagu inaynu keliya bulshadeenna u iftiimino baynu u baahannahay. Ujeeddo kale kama lihin, inaynu bulshadeenna u iftiimino. War maanta waxa weeye maxaa loo baahan yahay? Siyaasiyiintan hirdimaysa, madaxa isla dhacaysa, kursiga isku haysa, maxay faa'iido innaga inoogu fadhiyaan? Kee baynu dooranaa oo danteennu ku jirtaa? Muhiimadda aynu doonaynaa waa taas. Maalin walba qiimeyn baa soo dhacaysa, maalin walba mid baa ceeboobaya, maalin walba waxbaa soo baxaya. Waa inaynu ku saami qaybsannaa oo eegnaa siyaasadahooda iskhilaafsan iyo waxa weeye godololooyinkooda soo baxaya, bal berritoolana sida ay noqon doonaan. Intii ololuhu socday weli xisbina kamaan maqal. Waar aniga reer Somaliland ma ihi. Aad baad umahadsantahay haddaan ahay reer Somaliland. Anigu waxa weye intii ololuhu socday weli ma maqal xisbi fagaare ka yidhaahdaa qarannimada Somaliland baanu ka noqonaynaa haddii aanu doorashada ku guulaysan weyn. Waxaan usoo taagnaay aynu ogeyn iyadoo doorashada 80 cod lagu kala helay, haddana cidi kuma hanjabin mana odhanin waxa weeyaan qarannimadii baanu ka noqon. Bal ninka weli iyadoo aan la isgaadhin, isagoo sababo kale cod ku heli karaa, isagoo dadka soo xodxodan karaa, isagoo siyaasaddiisa hadduu dhaliilay wax bedeli karaa, ku ololeynaya maanta dadka ku cabsi gelinaya qarannimadan ka noqonayaa haddii waxa weeye la dooran waayo, micnihiisu muxuu yahay? Macnihiisu muxuu yahay? Ujeeddadiisu maxay tahay? Bal walaalayaal eega, yaro qiimeeya, wax cabira, maskaxdiina ballaadhiya. Yaanay idiin muuqanin keliya hebel taageer, shaksi ha taageeri. Shaksigu siyaasadda uu xambaarsan yahay iyo barnaamijka uu kuu wado taageer ama ku diid, haddama fahantay? Laakiin arrintaadu yayna noqonin adeerkay baan la socdaa iyo shaksi baan taageeraya. Waa mid subxaanale weeya waxyaabahaas oo kale, waana waxyaabaha reer wadani ay ku doodayaan badankooda. Kuma sheegayaan points cad, kuma sheegayaan. Waxay keliya oo ku doodayaan waxa weeyaan waa wax aad aragto oo aan caqligalba ahayn, oo aan waxaan ka dhab ahayn qarannimada Somaliland, oo sidanay ku wada socdaan ol taageerayaal ilaa xisbi ma ballan bay ku galeen in haddii ay guulaysan waayaan ay Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeedii dib uga tashtaan. Saasaynu dhahnaa. Khadar, aad baan ku salaamayaa saaxiib. Inaad jaaniskaaga qaadato ood hadashana way fiicnayd, inaad caytanto wax badan oo faa'iida ama soo kordhiso. Muuse haddii uu jaahil yahay iyo haddii uu aqoon leeyahayba, waa waxa weeyaan madaxweynaha mustaqbalka. Doorashadiisii wax yar baa ka hadhay. Xaliima soo taaga gacanta, waan kusoo qabanaya. Doorashadiisii wax yar baa ka hadhay, ayaamo yar baa ka hadhay. In badan baan odhan jiray Muuse waxaa u hadhay dhaartii un adeega. Waayo maxaa ii muuqday? Waxaa ii muuqday Somaliland ka gees ka gees in Muuse mooye wax kaleba aan laga rabin. Waad arkayseen Ceergaabo, Sool, waxa weeye Burco, maanta Boorame, shalayto Hargeysa, waxyaabihii ka dhacayay baad arkayseen khayru macquulka. Ya ma walaalayaal, waxyaabahaasaynu qarin karaynaa oo aynu odhan karaynaa waxa weeyaan qaladaad baa jira ama Muuse dadku waxa weeyaan ma bahalaynayaan? Maya, Muuse in la dooranayo way iska caddahay, laakiin Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa waxaanu leenahay doorashooyin kala hadhay, doorashooyin kala hadhay ee haddii aad dalka iyo dadka raje ka qabtaan, ka daaya qaska iyo dhibaatada oo ummaddiina u tura. Ummaddan aad kala qaybinaysaan ka joojiya, ummaddan aad qabyaaladda ku wadaan ka joojiya, ummaddan waxa weeyaan aad waxyaabahay ilaaweyn dib usoo xasuusinaysaan iyo colaadihii madoobaa iyo waqtiyadii lasoo dhaafay ka joojiya walaalayaal. War miyayna tala ahayn? Ya fariintaynu mar walba gudbinaynaa waa midha fariintaynu doonayna inay iyaguna qaataan oo aynala arkaan waa xabadda. Waxaan xalayta daawanayay waan aada ula yaabay oo aan meel ku arkay nin waalan oo Daahir Cali Suul yidhaahdo oo waxa weeye siyaasadda Somaliland iyo asxaabteena ka hadlaya. Haddaad u fiirsato cid walba oo waxa weeye siyaasaddeena iyo inaga inaga baxsan, waxay taageeraan meelahaynu gudaloolada ku leenahay bay taageeraan. War walaalayaal eega, meelaha aynu gudaloolada ku leenahay ayay taageeraan, waxay doonaan ku saleeyaan. Iyaga ujeedadoodu waxay tahay in ciddii ay ujeeddo ka gaari karaan ama ay ka fushan karaan danaha ay leeyihiin inay taageeraan. Muxuu lahaa Cabdiraxmaan Ciraha doortaan reer Somaliland hadday nabad iyo nolol doonayaan, hadday nabad iyo nolol doonayaan Cabdiraxmaan Ciro ha taageeraan. War Cabdiraxmaan Ciro waa hogaamiye reer Somaliland, xaq buu u leeyahay in la doorto, laakiin adiga oo qof ajnabi ah ra'yigaaga ummadda reer Somaliland ma qaadanayso. Bal walaaleeg, ra'yigaaga ummadda reer Somaliland ma qaadanayso, iyagu kay ku qanacdo ayay qaadanaysaa. Miyayna ujeedadu taa ahayn ta dhabta ah? Oo waxyaaba aada loola yaabo weeye, waxyaaba aada loola yaabo weeye waxyaabaha dhacaya runtii. Qofkaasaan siinayaa ugu dambeeyaan soo qabanayaa, aragtidiisu dhiiban doonaa insha Allah. Dibna waan isugu soo noqon doonaa mar kale. Waxa weeyaan sii sheergaraya walaalo, videoga sii gaarsiiya, dhammaan bulshadeena sii gaarsiiya, si aynu waxa weeyaan bulshadeena ugu wacyigelino marba wixii fiican. Waxa weeyaan